Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii aad sugayseen baryahan. Maskiinku safar waaye, u dulqaata insha Allah hadduu ilaha yiraahdo. Laba gelinaan life ina siin jiray. Marka haddaad aragto anoo hal maalin live, waxa waaye guddoomiyaha safar waaye, hubkiisu wataa, dagaal u geli rabaa hadduu ilah yihahdo. Kenyaan rabaa inaan dagaalka hadda biloomay aan ka qayb galo hadduu ilah yihahdo. Wararkii ugu dambeeyey xalay, ciidamada Kenya oo rasaas kusoo riday ciidamada dowladda, ciidamada dowladduna jawaabta ka bixiyeen ini hayaa. Isla saake mar kale ayaa xuduudka labada dagaal oo dagaalka dhex maray. Marka waxa la filaba, wax la fiishaba waa dagaal. Wararkaan helayay waxaa la sheegay in ciidamada miiga loo yaqaano ay Beled Xaawo ay dul marayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan la wadaagi doonaa. Wariyihii nooga soo warraman jiray aniga qaaskaa saaxiibkay ee xalay markii shalay gelinkii dambe ciidamada diyaaradaha Kenya ay duqeeyeen Ceelwaaq deegaano hoostaga ayuu soo duubay, isaga ayaana noo soo gudbiyey xalay gelinkii dambe in ciidamada Kenya ay duqeyn halkaasi ka geysteen, taasna ay beddelkeeda ay ogaadeen in ciidamada dowladdu ay dagaal gaadi karaan, sidaasna ay saaki xalay xabadda ugu soo rideen. Warbixin dhammaystiran ayaa inkaga haya hadduu ilah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Ninka la sheegay in magaalada Muqdisho oo gabdhaha reer Muqdisho ka duuba muuqaalo aada u foolxumo badan oo hadda ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen ayaa waxaan rabaa oo aan dad ciidamada dowladda iyo booliiska aan la xiriiray, nabad sugidda aan la xiriiray, waxaan inii caddaynayaa intaasna ininkan ii sheergaraysiin inaan hayo ninkaasi muuqaalkii lagu xiri lahaa, maxkamadna lagu geyn lahaa insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo. Muuqaalkaasi ammaanuu igu yahay, ma rabo inaan qof tuso, hooyaday baa Allaha ka dhige, laakiin hadduu ilah yidhahdo markaan Muqdisho tago ayaan waxaan tusi doonaa ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee xaruntooda Habar Khadiijo hadduu ilah yidhaahdo. Ninkaas insha Allah hadduu ilah yidhahdo la arki maa mar dambe. Wararkaan helayo ninkaasi waxaa la ii sheegay oo dad degmada Yaaqshiid iga soo wacay ii sheegeen in ninkaasi 2006dii ay maxkamadaha Islaamiga wakhtigaasi ka arriminayay magaalada Muqdisho ay xireen kadib markii lagu soo eedeeyey gabar yar uu kufsaday. Kadib haddana waan lagu sii daayey. Haddana sidaasoo kale 2017dii in ciidamada dowladda ama maamulka degmada Yaaqshiid ay xireen, kabacdiina la sii daayay. Hadda waxaa laga hayaa muuqaalo, waxaa laga hayaa isheeg maxaa la yidhaahdaa uu gabdho ka duubay. Haddana waxaan hayaa muuqaal uu gabar ka duubay oo aanan qof bini aadama tusayn oo Ilahay la ogyahay, laakiin aan tusi doono sirdoonka qaranka Soomaaliyeed marka aan maalmaha soo socdo Muqdisho gaaro, si ninkaasi magaalada Muqdisho looga ciribtiro, isaga iyo Al-Shabaab iyo kuwa lamidka. Marka waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, haddii ninkaas uu yahay ninka la sheegayana, in hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo maxkamadda gobolka Banaadir loo gudbin doono. Ku bishaareysta dhalinyaro gabdhaha magaalada Muqdisho ayaan u sheegayaa iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho, ninkaasi caddeyn ku filan ayaa la hayaa, inkastoo wejigiisa uu qariyey, laakiin gabadha muuqaalka uu ka duubay si dhammaystiran loo arki karo. Marka insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo qaabkii loo xiri lahaa iyo qaabka waxaas lagu caddeynayana hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed caddeyn doonta. Marka ku bishaaraysta ninkaasi muuqaalada magaalada Muqdisho gabdhaha ka duuba muuqaal ayaa laga hayaa hadda, inkasta uusan ku jirin jirkiisa qaybta kore, laakiin qaybta hoose ay ku jirto. Insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo waxaan kugu bishaareynaya oo wallaahi in ninkaasi fiina wiita loo jari doono hadduu ilaah yidhaahdo, aan Muqdisho lagu dhex arki doonin insha Allah hadduu ilah yidhaahdo, shareecada Islaamka waxay ka qabtana la marsiin doono insha Allah. Intaasaan kugu bishaareynaya, qof walbo i daawanayana intaasaan kuu sheegayaa. Wixii hore ka tag, ninkaan ma ahayn gabdhow ninkaan see u ogolaadeen, waxaasoo dhan waa laiskala soo tegey. Waxaan anaa hadda waxaan ka hayaa muuqaal ninkaasi maxkamad lagu geyn lahaa hadduu ilaah yidhaahdo, oo ay ii soo direen dhalinyaro igu kalsoon oo ina aaminay, ina yiri qof bini aadan ha tusin. Marka insha Allah hadduu ilah yidhaahdo maalmaha soo socda Muqdisho ayaan gaari doonaa. Markaasaan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed muuqaalka laysoo diray geyn doonaa Habar Khadiijo. Warbixinna markaan magaalada tago oo aan gudbiyo ayaan Magaalada anoo jooga life iniin soo tabin doona inaan gudbiyey muuqaalada ninkaasi loogu talagalay. Dowladda iyo hay-adda nabad sugidda iyo booliiskana ceeb ku tahay in ninkaasi mar dambe uu bulshada intuu soo dhex galo gabdhaheenna muuqaalo ka duubo. Nin walbay ku dhacsaa ninkan. Marka waxaa la sheegay waxyaabaha mar walba xataa haddii la qabto aan marnaba lagu sii dayn doonin waxaa waaye marka uu sheegtay inuu ka tirsan yahay sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa kale uu sheegtay inuu wasaaradda maaliyadda uu ka shaqeeyo. Intaasoo dhan oo waxyaabaha hoteelada magaalada Muqdisho uu gabdhaha ula tunto. Marka muuqaalkaana waa muuqaalkii uu Fiina Weyto uu ku weyn lahaa, oo wallaahi haddaa la dhalatay oo kuu qabiliya walaalka ayaa xataa anaa kuwa caddaynaya ninkaas inaan bulshada dambe lagu dhex arki doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Isaga iyo Al-Shabaabba waa laga ciribtiri doonaa magaalada Muqdisho, iyo kuwa magaalada Muqdisho dhibaatada ku hay anaa iniin ballan qaadi doona insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waana mahadsantiin. Waxaan rabaa inaa iraahdo qofkii wixii dhiig low kaca, dagaalka maalin beri ama saadama waa bilaabanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dagaalka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya ee kii runta ah hadda xuduud beeneedka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee Beled Xaawo, wallaahi xaaladdii ugu xumeeda ka jirta, cabsiyaa ka jirta. Anaa hadda la xiriiray, cabsidiina waa bilaabatay. Haddii Ceel Waaq dhalinyaradii la xirayo, haddii xalay ciidamada Kenya ay duqeeyeen shalay gelinkii dambe deegaanada hoostaga Ceel Waaq, uu yarkan wariyaha uu xirtay ninkii kaliya lahaa, warbixinaan cunugaasa ninkaga haya hadduu Ilahay muuqaalkiisana hadda intaan leef ku jira in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo hadda laysoo diri doonaa. Marka wiilka la xiray iyo sababaha ninkaasi lagu xiray, wariyihii nooga soo warrami jiray degmada Ceelwaaq waxaa xirtay ninkii la hayay Kaliil, wuxuuna u soo adeegsaday dhalinyaro isaga ku beela oo sida la ii sheegay ciidamadii meesha jooga ka mid ahaa ayuu u keenay, wuxuuna ka watay gurigii isagoo dhalinyaro la fadhiya. Marka wiilkaas muuqaalkiina wax yar waa intusi doonaa. Marka kooramka noo buuxiye, kooramka la buuxiyo. Xalay dagaala xuduudka ka dhacay, isla maantana waa ka dhacay. Duqeynna waxay ka geysteen shalay gelinkii dambe degmada Ceelwaaq. Marka kooramka noo buuxiye, wixii dhiig low kaca insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan wax yar iisuga haddii magaciisa laysoo diray. Aan horta muuqaalka waa ii yimid, maasha Allah, muuqaalka waa ii yimid. Kulligiin waa wada garanaysiin, kulligiin waa wada garanaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo, kulligiin waa wada garanaysiin. Laakiin aniga magac ma hayo, laakiin weji ahaan waa hayaa. Waa ninka meesha nooga soo warramiyey. Marka horta waa kaas wiilkii, maasha Allah, waa kaas wiilkan. Hadda wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada Kenya, waxaa lagu hayaa xarunta ciidamada Kenya ayaa hadda lagu hayaa. Xogtii ugu dambeysay aan Ceelwaaq ka helayo. Marka koramka noo buuxiya. Ninkan sababaha lagu xiray, meesha markaan la xiraya laga watay, inta ninay wadatay, intaba warbixin dhamaystirayan kaga haya. Marka waa wada garan kartiin reer Beled, reer gobol waxaan dhihi raba Gado oo dhan, gobolka Gedo oo dhan waa wada garanaysiin. Laakiin aniga dhalinyarada sida Cabdi hadda, muxuu ahaa, Cali Jubbo, magaciisa saddexaan ma aqaan. Cali Jubbo le u aqaanaa, magaciisa saddexaan ma aqaano. Maclimu le u aqaanaa. Xasilinta waxaan u aqaanaa, maxaa la yidhahaa, ninka gobolka Gedo, maxaa la yidhahaa, Bakool. Aniga marka ma sii raadiyo qofka, mar haddaan qofka barto wixii lagu sheego magaciisa gudba. Marka wiilkaas waaye wiilka nooga soo warramayey degmada Ceelwaaq. Waxaa la watay saakay saacaddu marka ay ahayd, sida uu yarka iigu soo tabiyey, saacaddu marka ay 8dii subaxnimo, kabacdii markii uu shalay muuqaal uu ka duubay diyaaradaha Kenya ee dul marayey degmada Ceelwaaq, duqeymada ka soo geystay deegaanada dadka miiga ay degan yihiin. Marka wixii dhiig low kaca insha Allah hadduu Ilah yihahdo, ciidankeenana guulaa u rajaynaynaa. Dagaalka waa biloomay. Awel xuduudka waxay ahaayeen oo maalin dhoweyd uu ku dhacay dad careysan oo dadkii gobolka Gedo ahaa, gabdhihii raggii dhagax wataa ciidankii u galay, sidaasay xabad ku soo rideen. Kabacdiina ciidamada dowladda ka jawaabay. Hadda maanta taas waa ka bedelanta, taas maanta waa ka bedelan tahay. Dagaal ayay Kenya u diyaar garowday, diyaaradahoodii migagii iyo kuwa helikobtaradii, ciidankii ugu badnaa ayay xuduudka ku soo daldalayaan. Iga raalli ahaada, waxaan u malaynayaa magaciisa in laysoo diray haddaanan qaldanayn. Wax yar ii kaadiya, anigu mar walba waxaan jeclahay inaan inla wadaago. Ha, Maxamuud Sheekh Bashiir Gooni, Lagu naaneyso Goni Ibnu Sheikh. Isagaaba meesha ugu qoran tahayba, isaga meeshaasay ugu qoran tahayba aan sheegaye, laakiin wuxuu iska qoraan moodayey. Gooni ayaa loogu magac daraa magaciisa, waxaa laygu sheegay. Habar, waa mahadsan tahay, toosaan kuula socdaa, waana ii jeedaa, waana kuu jeedaa, waa mahadsan tahay. Maxamuud Sheekh Ibraahim Gooni lagu naaneyso. Thank you, habar. Habartay, waa mahadsan tahay. Qoraal kale soo wadaa Sharmaakow. Calaykum salaam, Sharmaaka. Live-aan ku jira, Kenyaan la dagaalamaya. Live-ka igala soco, live-ka markaan ka baxo isoo qabo.
Insha Allah, ya.
Marka wari iisug. Waa mahadsantahay habar, thank you. Wuxuuna ka mid yahay wariyaasha degmada Ceelwaaq ku sugan ku dhiiraday in uu xogta halkaas uga soo gudbiyo dadka gobolka Gada degan ee go'doonka ku jira. Waa weriye adiga iyo aniga xul gooniya naga saaran, waana kaas walaalkay. Waxaan leeyahay Ilaahay adoo nabada ku soo celiyo, cadowga Kenyana Allah kaa soo saaro. Marka dagaal ayaa socda, dagaal ku wajahan doorashada Soomaaliya ayaa socda oo lagu soo qaaday dalkii iyo dadkii, maadaama dadkeena doorasho u dareerayaan, madaxdeena ay busy yihiin, ayaa Axmedoobe iyo Kaliil iyo ninkii Cabaas ahaa iyo Kenya waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan inay dadka xasuuqaan. Qof walba oo la dhihi karo gobolka Gedo waa aqoon-yahan, dalka iyo dadka wax ka bedeli kara, in la dilo, in la xiro, in la afduubto. Siiba dadka degan hadda Ceelwaaq tirkooba lagu hayaa. Habartay qoraal soo daldalaya. Waa mahadsantaha habartaankii. Waxay tiri guddoomiye, ninkaas waxaa loo watay xerada ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin kadib markii dhalinyaradii degmada Ceelwaaq qaar ka mid a ay tageen oo ka caroodeen markay u tageen oo la kulmeen ninka la yiraahdo Kaliil oo meesha ninkan ka xirtay, wuxuuna uu ku soo xirtay xerada ciidamada Kenya. Kaliil markii loo tegay wuxuu yiri ninkaana anuu ii xiran yahay. Warkaasi waa cadyahay. Habar, waa mahadsan tahay, waa gudbinaya qoraalkaaga, waana jeclaan lahaa inaan kusoo waco oo laftigaaga aad si fiican aad u hadasho. Marka duqda maamada waa wacnaa, igraha lahada videoga share gareey. Habar, soo dhowow. Qoraaladaada ma akri karo, marka adigoo mahadsan codkaaga nagu baahi bulshada. Wiilkan waxaa sheegtay in la xiray, in ninkaas uu xirtay, in wararkii ugu dambeeyey dad badanaa ku daawanaya, codkaagana waa dheeryahay. Please, adigoo mahadsan noo faahfaahay, ku soc.
Bismillah, habre, waa mahadsan tahay. Habre, maxaa Cabdikaliil ayaa wiilka xiray? Askar Mooryaano uu haysto oo asaga jabhad ahaan uu meesha samaystay ayuuna usoo diray, asagoo muxuu ahaa meel biibita fadhiya. Dhalinyaro badan oo uu liista ah uu samaystay oo dhalinyaradii ka caroortay dadka maaragta xasuuqa lagu haayo ama dadkii nolosha lagula tegay ama qaarkood dee la laayay, mudaharaadyada sameynayay, uu liista qortay. Dadkaasuna ka mid ahaa dhalinyarada. Mar horaa loo soo sheegay in muxuu liistada noocaas uu samaystay oo uu rabo halhal inuu cuno oo dhalinyaradaas uu baabi'iyo, meeshana inuu jabhadeeyo uu u yimaaday oo colaad iyo dhibaato uu ka abuuro. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas deganaa, oday iyo dhalinyaro iyo cid walba, way ka hor imaadeen. Balse waxaan la weynayn mooryaan, ma og tahay, jaad iyo qamri la siiyo oo nolosha ka dhacay oo uu wato ma weynaayo.
Habarre, aan kaa dhex galo, laakiin aniga waraan saaka ka helay degmada Ceelwaaq waxay sheegayaan in markii hore loogu yeeray saldhigga degmada Ceelwaaq looga yeeray. Warkaasi maxaa ka jira? Kabacdiina xerada loo waday Kenya.
Saldhigga loogu wacay waxaa la yiraahday wiilka askara u yimaaday oo usoo diray oo asaga yacni ka amar qaato oon la ogeyn oo hadda dib laga ogaaday. Waayo mooryaantii oo dhan waxay jaaska iska cunaayay meelaha taagtaagnaayo, lacag Kenya usoo dhiibtay oo faraqaya. Marka wixii meelaha taagnaayo adigu uu lacaga siiyey uu usoo diray oo suuqa kusoo daayay, kuwaasaa wadeen. Waxay dhaheen, nin yahow, police stationka oo degmada, de waa degmo weyn oo 92-dii degmo oo wadanka
Aa lagaa rabaa, aa lagaa rabaa.
Ayaa dacwo kaa taalaa. Meesha markuu tegayna waxaa dhacday Maba soo noqoninba. Maxaan kuu sheegaye, waxay noqotay in xerada Kenya loosii gudbisto. Dadweynihii yaa maqleen, duqowdii iyo dhalinyaro, cid walba waa la orday. Waxaa la yidhaahday annaga muxuu ahaa ninkaas wuu yimaaday, laakiin naguma hakan xerada oo Kenyaatiga militarigooda saldhiga loo
Abar aan kaa dhex galo marka, maxaa adiga, aniga wararkaas waa maqlay, adiga maxaad ku caddayn kartaa ama aad ku maqashay haddaad meesha la xiriirtay? Ninkan Kaliil isaga maa yiri ninkan anuu ii xiran yahay?
Asaa yiri, sababtoo ah dadweyne waxay ku qamaameen oo ku xanaaqeen saldhigga booliiska. Ay dheheen qof muxuu ahaa ciidankan saldhigga joogay yaa amar soo siiyey, aawase qofkaa soo qaadateen, maxaa sabab oo Kenyaatiga iyo xaruntaasi tii Kaliil iyo meesha jooga loogu gudbinaya?
Videoga share gareeya, videoga share gareeya si fiican, absolutely.
Nimayo anaga amarka aan ahayn amara anaga naga soconin, amara anaga naga soconina ninka lagu soo qabtay ee ninkaana la hadla, asagiyaaba taleefon loogu diray.
Videoga share gareeya please. Soco, ku soo xabar adiga maa.
Asna wuxuu yidhaahday ninka anu ii xiran yahay oo muxuu dembigu kaa galay? Diyaaradaha dowladda walaalaheena ah Kenya.
Aan kaa dhex galo, waxa lagu xiray, ha, absolutely, waxa ninkan uu ku soo xiray ama xalay lagu ogaaday oo ninkan dhalinyaradii badnaa isaga keligiis maanta laga soo watay, sida hadda dhalinyarada ay kulligood wada taargad yihiin oo u wada qoran yihiin, laakiin ninkan bartilmaameedkiisii xalay lagu xiray maxaa sababeynaya isleedahay?
Wiilkan waxa waaye journalistaha kaliya ee Ceelwaaq jooga.
Waa garta.
Maxamuud Sheekh Bashiir aa la dhahaa, gooniyuu ku magac dheer yahay. Muxuu saxda ah oo xaqiiqada una toos uga soo gudbiyay bartiisa Facebooka iyo meelaha kale oo wax ku soo gudbin karo oo maxaan kuu sheega meediyaha.
Maxaa marka waxaan maqlay, aan kaa dhex galay, dhalinyaro aniga meesha saaxiibaankan oo ila soo xiriiray waxay sheegeen bartiisa wuxuu ku qoray xalay ayaa lagu xiray. Maxaa ka mid ah qoraalka uu xalay qoray?
Dhan shalay galab dhan ee diyaaradaha Kenya waxay duqeynayeen tuulooyinka iyo reer baadiyihi iyo xoolo dhaqatada degaanada u dhexeeya Ceelwaaq ilaa Baar Dheere, dhulkaas oo dhan ilaa Galiley ay duqeynayeen.
Isla shalay gelinkii dambe.
Shalay, haa.
Ku soco.
Haa, shalay gelinkii dambe.
Ku soco.
Asna kii xagga aadaana wax soo duqeeyaan wax
Qadkaa ka xun, raalli hada.
Halo,
Ha, qadkaa kaa xun, ku soco, waa lagu maqla hadda.
Ma maqle?
Si fiican habar.
Haa, dhalinyarada marka muxuu ahaa diyaaradihii soo markay sii socdaan, markay wax duqeynayaan, adugu dayuuradihii duubay, sawiro ka qaaday oo ku baahiyey duqeynta ba'an ay ku wadaan dadka xoola dhaqatada masaakiinta.
Markii uu la xiriiray diyaaradaha ee kor marayay Ceelwaaq, uu sawirada ka qaaday, uu beejkiisa soo dhigay, markii tuulooyinka uu la xiriiray, maadaama uu wari yahay, loo soo gudbiyey in ciidamada Kenya duqeynta geysteen ay khasaaro halkaas ka geysteen.
Sax.
Marka qoraalkii uu qoray, khasaarihii iyo diyaaradihii uu sawir ka qaaday ayuu ninkaan Cabdikaliil ninkaan xalay uu ku soo taadgareeyey.
Haa.
Saas waa soo maa?
Haa, saas waa. Awalna wuu u qornaa, awal dhalinyarada mar hore qorneed, because dhalinyaradaaneti waxa weeye meeshaaneti nin baan haystay Cabaas la dhahaayo. Mar walba reer baadiya dhibaata ku socotay, laakiin magaalada gudaheeda dadku dhib ma qabin, cashuurtuu ka qaadanaya Cabaaska, dadkana Shabaabna wuu ka ilaalinayay, nabada iskaga joogeen. Laakiin markii dadweynihii tuulooyinkii wixii la laayay iyo oo dadkii nolosha lagula tegay, mudaharaadyada dhalinyaradii abaabushay waaye. Marka see dadkiina la leeyay iyo dadkiina nolosha lagula tegay see uga dhiidhin kartaan wiilashaanita walaalahood la dhashay aa maqan oo raqii ruux la la'yahay?
Absolutely.
See qofkaagi uga dhiidhin kartaa, u leedahay mudaaharaad u dhigi kartaa, see muxuu ahaa dadkeeniyaa u baahan nahay?
Waa garta.
Wuuba diidan yahay ninkana inuu waalan yahay, bal arag, waaba qof jiranba, Kenyaatigaaba ka sokeeyaba wallahi suu dhaqmaayo.
Waa garta. Ama xanuunsan yahay ninka ama la sexray ninka.
Sixirna wuu ka daran yahay wallahi, sixirna wuu ka daran yahay.
Waa garta.
Bal ummadda Soomaaliyeed ha u soo duceyso, waxaasi wax la mid ah ummadda baaba'shay oo maxaan kuu sheegay, waa mucjiso wallahi. I feel sorry dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalin Ilaahay keena mujrim baas oo habaar qaba dhiigooda wuxuu ku raadsanaya darajo iyo dhaqaale iyo nolol ku raadsanaya.
Si fiican, absolutely.
Marka bal ha loo soo duceey, Ceel Waqaq maanta dhibaata ka taagan.
Waa gartay. Marka insha Allah waa gudbinaynaa, waana mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha bal nala soo socodsiiya, annaguna dhigtaan u hayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Ay, mahadsan tahay. Maasha Allah. Marta waryaheena waxaan leenahay Kenya Allah gacantooda kaa soo bixiyo. Waa kaas. Waa macquul maaha nin ku dhiiran kara isagoo cadow Kenyaatiga ku dhex jira, Axmedoobe ku dhex jira. Waxaan dhihi lahaa wuxuu kamid yahay wariyaasha geesiyaasha ee dalka Soomaaliya, taariikhda mugdiga ka geli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. In Soomaali kale ay xirato Kenya ninka ay disho, ninkaas jihaada ku dhintay, laakiin nin Soomaaliya inuu yiraahdo haddana waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid a marka habar warkeeda aan ka tago, dhalinyarada Ceelwa qaar ka mid a oo sawirkan ila soo wadaagay ay ii sheegeen in uu yiri ninkaan horaaba u raadinayay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Kaliil wuxuu yidhi ninkaan horaan u raadinayay anuu ii xiran yahay. Adi maa xirta? Haa, ninkaan dadkaan raadinayo liis ku jira ayuu kamid yahay. Marka kuwa intaasay dad ku jiraanna Ilahay hanaga qabto. Marka Ceel Waaq waa usoo noqon doona hadduu Ilah yidhahdo. Beled waan gaaranaa. Xalay ciidamada Kenya waxay si bareera oo cad oo gagambashalayan xabad ugu soo rideen ciidamada dowladda ee sida gaarka u tababaran, Danab iyo Gorgor iyo Haram Cad ayay xabad ku soo rideen. Markii xabadaasi ku soo rideen ciidamada Haram Cad, waa taqaana Haram Cad, ma xabad loo bilaabo adiga waa ku bilaabeen iyo kale meesha horta si fiicana la isku xabadeeyey. Way arkeen inay nimankaan niman waxaas yeelay inay yihiin. Iskooda ayuu istaagtay xabaddii u joojiyeen ay soo ridaayeen, iyo kaa jooji. Markaasaa ciidamada dowladduna ay ciidamada dowladda waxaa ka go-anba haddayba xabad soo ridaan inay inta ku yaacaan hubka iyo taangiyada iyagoo ku dhex jira ay qabsadaan. Oo wallahi waa ku sikadeen la yidhi. Isla xali markay xabadda bilaabeen waa ku sikadeenba. Dan markii nimankii ogaadeen inay xabad soo rideen, saraakiisha ciidanka marka waxay yidhahdeen soo noqda, booskeena ku soo noqda booskeeni. Waagii dhaweyd waa kuwii kastanka laga ceeriyey, godadkii qoteen ciidamada dowladda gaaray, xuduud beenaadkooda gadaalay usii degeen. Kastankii oo dhan hadda ciidamada dowladda ayaa joogay. Okay, Allahda beer ku dhiman. Saaki haddana mar kale ayay xabad soo rideen, waana looga jawaabay. Marka ummadda Soomaaliyeed qof walba dhigta u taagnaato insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Kacdoonka aniga Muqdishoan ka bilaabi doona hadduu Ilah yirahdo oo Kenya looga soo horjeedo. Markuu Ilaahay nabadgeeyo waana arki doontiin. Waa balanaan qaaday hadduu Ilah yidhahdo Kenya iyo cadowga Soomaaliya iyo Al-Shabaab inaan meel uga soo jeesan doono aniga dhalinyarada ila midka ah hadduu Ilahay nafta baaqi iga dhigo, oo banaanbaxyadii Kenya looga soo horjeeday aan halkaasi ku qaban doono insha Allah hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Waxaa yeelay taan ku tashanno tii Ilaahay ayaa meel taalla. Ilahay nabad ha noo geeyo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, hurdaayow hurdada ka kac, hurdaayow hurdada ka kac. Meeshaan hadda waxa nool waa aniga iyo intiinan idaawanaysa qaar ka mida, inta kale waa dhinteen, intii kale waa dhinteen. Waxay rabtaa Kenya tushuush inay dadkeenna iyo dalkeenna ku furto, maalin walba ay dagaal gardaraa soo qaado, duqayn ay shalay gelinkii dambe weli ay dadkeenni laynayaan, dadka soo tabinaya deegaanadoodana ay xirayaan, ay u hanjabayaan. Maxaa kuusii dheer? Waa jeclaan lahayn Kenya aniga meel iyo Cabdikaliil iyo Axmedoobiy meel ay joogaan inaan aniga joogo waa jeclaan lahay, laakiin alxamdulilah hadduu Ilah yidhahdo waxaa imaan doonaa meelaad joogtiin hadduu Ilah yidhahdo anoo booshkayga iyo qorigeyga wato, tuutaa Haramcad ay igu jiro oo wallaahi Haramcad anoo saas u wato oo qorigeyga booshkaa wata ayaa deegaanaad joogtiin. Maba joogi lahaynba, maqaayad xataa shaaba ma aadinba isinka Ilaahay. Sida Al-Shabaab ay ciidanka ula dagaalamayaan in la dagaalami laha. Waxay rabaan in qof walba oo sheega inay tuugan yihiin, kaan yihiin, inay xidhaan, sirtooda aanan ka shifin, ka soo horjeeda. Gabadhaan hadday tiraahdo anigu Kenya weligay la jiri maa, mana rabo, alla xiraa leey, alla xiro. Anaa inaa mabda inaa taagi Ceel Waaq dadka waxay ku xasuuqayaan ama annakana raac ama Farmaajo raac, wax ka dhexeeya ma jirto. Hadda ka horaa nimankii muxuu ahaa magaciisii Al-Shabaab ahaa waxay yahaan Shariif ama Shabaab, Shariif ama Shabaab, wax ka dhexeeya male. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho dhexdhexaad ma jiraan, wallahi wax dhexdhexaad ma jiraan. Xaafadaha ay qabsadaan waa qoran jireen dhalinyarada, kii carar karaa cararo, kii kuwii loogu yimaado oo maalin bakaare aad maalin dambe waxay leedahay doqaaye Shariif ama Shabaab mid raac. Axmedoobe marka wuxuu Ceel Waa ka wado waxa waaye waa Axmedoobe ama Farmaajo raac, wax kaloo ka dhexeeya male. Mabda ma lagaa jiro, waa inaad tiraahdo adaan ku taageersanahay iyo inaad tiraahdo Farmaajo taageersanahay, wax ka dhexey dhexdhexaad wax la yidhahdo ma jiro. Maba noolaanaysid inaa aniga dulmiga aan wadaa raalli ka tahay oo dowladdii aad ka soo horjeedo iyo inaad dowladdii taageersantaho oo aniga aad mucaarad igu tahay, intaas keliya. Waa dhaqankii foosha xumaa ee Shabaab lagu yaqaanay. Shabaab dhaqankaas foosha xumaa lagu yaqaanay.
Shabaab ama Shariif ay yidhahdeen. Wallahi Xamar dhan waa la yaqaan. Shariif ama maxay yidhahdeen? Shariif ama Shabaab. Waa mahadsanta walaalkay, thank you. Marka wiilkaas saaxiibkeen usoo duceeya, walaalkeen Gooni, in Ilaahay ka soo daayo cadowga Kenya. Wararka haddaan helayana waxay sheegayaan in ninkaasi loo gudbiyey xarunta weyn ee ciidamada Kenya ay joogaan. Ilaahay waxaan u rajaynayaa in uu cadowga Kenya ka soo daayo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Cadowgana Allah kaa qabto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inaa idhahdo: wixii dhiig lahow, wixii dhiig lahow kaca. Dhiig ma malhidiina, videoga share gareeya. Wixii dhiig lahow kaca. War haddii maanta xabad bilaabato, ma la ororda? Ma lama orday? Waxaa la rabaa in loo diyaar garow. Waa Kenya, wallahi in loo diyaar garow. Weli ma dhicin, weli ma dhicin in ciidamada Soomaaliya halkaa jooga Kenya xabad kusoo ridaan. Weli ma dhicin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalin dhexdaasa baasuuka lagu rid, markaasay derbi qabsatay, ay carareen, hubkii yar kala carareen. Taliyihii ciidamada u sarreeyaa yimid, markaasay dheheen: "Soomaaliya xabad qorigaa nagu soo riday." Haramcad waa ku baraaweynaa dheheen, waa baraaweynaa baalka inuu dhacayo. Derbi meelay ay degan yihiin madax laga geli. Taliyayaa yimid, saraakiishii Soomaalidu soo wacay, wuxuu yidhi: "Waan xabadda iyo foodada aan joojino, xabadda dhinaciina nooga timi. Marka bliis amniga aan ka shaqeyno waay." Laakiin maanta inay xalayna xabad soo rideen oo wallahi xalayna xabad ay soo rideen oo loo jawaabay, saakana ay soo rideen oo loo jawaabay. Waxa ku xiga waxaa kamid ah Haramcad oo iska cararta. Anii weydii, waxaa ku xiga Haramcadoo ku yaacda a ku xiga. Waxaan ii weydii ad Haramcad intaas amar dowladeed iyo dowlad iyo dalay jeceliyiin ugu joogaan maaye, faraha cuncunaay. Aniga weydii, Haramcad faraha cuncunaay. Mar walba waxay leeyihin: "Guddoomiye, wallahi billahi tallaahi waxaan huri wallaanay madaxda iyo maamulka meel jooga maahe, nimankaan marna kala bixinayn, maba jeclin niman is hor fadhino, anaga ina la hor fadhino ma jeclin," leeyihin. Ama inay meesha qabsadaan inaan qabsano wax ka dhexey male. Maxaa aragtan iyo taangiye wataana rabaa inaan dush ka koro. Marka anytime waxaa filan kartaa inay xabad bilaabato. Anytime waxaa filan kartaa in Soomaaliya iyo Kenya dagaalkii la sugayey in muddo ah madaxa laysku daro oo laysbaabi'iyo oo billions laga dilo. Bal warkayga dhegeyso, diyaaraday haystaan, annaguna waxaan haysanaa ciidamo kuwooda 100% ka tababaran oo saas deegaanadooda usoo qabanaya. Anuu rabnaa inay ciidamo inta ugu badnaa ay keenaan. Hal maraa cunana, iyagana intay diyaarad ku dili karaan ku dileen. Baradheys, hal maraa cunana. Bal warkayga dhegeyso, ciidamadii Danabna waa kuu joogtaa Baledogle, iyagana saasaa looga duulaya, waa lagu daldalaya hadduu Ilahay yirahdo. Ha ka cabsoonina, ha ka cabsoonina. Markaan fooda isdarno, waxaa noo jooga maxaa la yidhaha, Turki iyo waxaa noo jooga ciidamada Maraykanka, diyaaradooda waa la geynaya, gurmadkii ugu fucnaya tegaya. Marka yaa la niyajabin dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wixii dhiig low kaca. Dagaal muhurtaa la yidhaha, dagaal muhurto, wallahi dagaal muhurto. Anaa hadda kuu sheegay, aniga waxaan kuu sheegay iga qor. Hadda ka hor Axmedoobe marka uu yidhi ciidankaa laga soo saaro, aan iri tugtug dhalaata, mana laga soo saaray, waa la geynaya, kuwa kalea la geynaya. Madaxweyne Farmaajo, haddaana jeceshahay, ciidamo kale gee. Isinka Ilahayna sameynayn, kulligan waa wada daawanaysin, ani maayna ku cusub. Ciidamo kale geeyaa ir madaxweyne, haddii kale raalliyaad ka tahay waxa uu sheegaya Axmedoobe, raalliyaad ka tahay, sababtoo ah dowladda ha ka saarta ciidankan marka uu leeyahay isku halleen wa, isku halleen waa isku halleen. Laakiin ciidamo kale markaa geedid oo yidhahdo dowladda balanta waa ka baxday, ciidamo kale uu geeyo oo yidhahdo anigu bis waaye Farmaajo, ciidamo kale la geeyo, waa muse. Maalin walba markii 600 oo nin laga dejiyo, Axmedoobe waa u dhamaatay, bar dambe hadli ma hadalkaa ku dhegi. Laakiin intuu aaminsan yahay Farmaajo iyo dowlad Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa rabtaa ka geysan kartaa. Waxa waaye daciifnimo dalkeena iyo dowladdeena ku jirta, in la aamusiiyo waay, xabad lagu aamusiiyo. Waa artay Banyoolo ciyaalka ku dhimtay. War aniga Axmed fiiri, wax hadda is hortaagana waa Kenya. Wallaahi oo billahi oo talla, waxaan idiin ballan qaadi lahaa in ciidamada Axmedoobe, maxaa leeyahay, Jubbaland iyo ciidamada dowladda ay meel iska hor arkaan, meelna isku arkaan. Markaasaad ogaan leed hal ninoo u dagaalamaya kuma jiro, waa is wada dhiibi lahayn, dowladda isku soo wada dhiibi lahayn. War Axmedoobe waa lnac, qof raba male, qof raba male. Hal nin oo raba oo Kismaayo jooga oo dhahaya anaa u dagaalamaya, wallaahi oo billahi oo tallaahi usu jira. Anii weydii, isagii midkaan madaxweyne ku-xigeenka leeyahay ee ediska qaba, edis edisaa ku dhacay, weligiis cayili maa kaas, edisaa ku dhacay. Xoola xaaraana xataa qofka markuu ka dhirgo caloosha iska bararta, kan waxba cuni ma. Bal warkayga dhegeyso, digsi beriisaa loo keenaa la yidhaha, meeluu ka baxay lama yaqaan, ma cayili. Cudur waxaa ku dhacay edis. Maxaa yeelay inay Kenyaati la nool yihiin waxaa ka filan kartaade Kenyaati inay la nool yihiin hotel ay ku haystaan madaxtooye yaa maranaysa adi, maxaad ka filan kartaa?
Nin Kenyaati guri ugu jira. Isiga wax yar isuga, hal mar wax yar isuga. Ma aha qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, leefaan ku jiraa madaxdeeda anaa kusoo qabanaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaa waaye dadka madaxda haddayna soo wacan oo ku qasbannahay inaan u jawaabno, raalli aada. Waxaan rabaa marka waa mahadsan tahay Faaduma tankiya. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo waa ka guuleysanaynaa ciidamadaasi Kenya sida hadda ku socoto. War Kenya kow dheh, Axmedoobe laba dheh, Deni saddex dheh, maamul goboleedadan lugta gareen iyo qoorta gareen iyo lafta gareen. Horta mid waa ku daayey, midna bilooyina u hartay, isagana doorashada Farmaajo hadduu soo noqdo waa ku daayey. Kandigli Mirifle waa ku daayey. Aniga weydii, qof iga dambeeya ha weydiin. Kanna waa la ridaaba, kana Habargiirtii hadda nacday, reer Gaalkacyo waa naceen, waa ciidankoodu waa la noqdeen. Qoorqoor waxa waaye inta uu joogo wuxuu ku dhammaysanaa. Aniga weydii ade adeer, ninkii dowlad Soomaaliyeed ka soo horjeeda inta uu joogo wuxuu ku dhammaysanaa dulmi iyo foodo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi haddaad dulmi raalli ka noqoto, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shaduud ilciqaab. Maalinaa dhedheminaysaa, maalin uu waa dhedheminaysaa. Dulmi ninkii raalli ka noqda oo dad islaamiyeed dulmiyey oo 13-kii gobolka Banaadir Axmedoobe u saxiixay, madaxweynihii meeshaas geeyey isagoo waxba aqoon waxna qori karin madaxweyne laga dhigay, ninkii ku caasiyey, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shaduud ciqaab. Wallahi, wallahi taasaan kugu dhaartay, Ilaahay waa kafuur raxiim waana shaduud ciqaab. Waa dhidhimin doonaa Qoorqoor, waa dhimina. Kiina horta waa dhimiyeba lugta gareen. Kii Hirshabeel waa ku daayey, waa ku daayey, kaas waa ku daayey, ma soo noqonay. Aniga weydii, ma soo noqonay, ma soo noqonay. Guud Laawe madaxweynahaasaa imaanaya insha Allah. Shacabka Hirshabeelle oo dhan waa ku qanacsanyiin, dowladda Soomaaliya ku qanacsanta, anigaan laftigeega ku qanacsanahay, madaxweyne Farmaajo ku qanacsanyiin. Ninkii dowlad Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo dadkiis Guud Laawe inta uu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Hirshabeelle inta uu qabtay weligeed lama sheegin, weligeed. Isinka Ilaahay kitaab jaamaca in kugu maraa, weligeed lama sheegin. Waxaa isku dhici jiray waxay ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Wa weli lama sheegin madaxweyne ku-xigeenka ku dhacay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ku dhacay guddoomiyaha baarlamaanka, weli lama sheegin. Nin iska degan, qalbi nadiifa, calool ku qaad aanan aqoonin, dowlad naceeb aanu ku jirin, qabiil iyo qurun iyo abgaal iyo balaayo aanu ku jirin, nin muwaadin Soomaaliyadu, ninka noocaasoo kalea dalkii u baahan yahay. Bal warkayga dhegeyso, ninka noocaasoo kale uu dalkii u baahan yahay. Weli maaragtay Guudlaawe oo dhex fadhiya Mudulood? Maarataadi weli maarataadi? Waare waa arta, waare waa dhex fadhiya wareereysa adi. Aqoonta qofka aqoonta ninka wuxuu ogyahay waxa ka soo gelaya nimankaas hadaa ag fadhiisato horta maxaa kuu soo kordhaya? Guudlaa waa tahee, markaad mucaaradka dhex fadhiisato waxaad noqonaysaa abgaalaa noqonaysaa adiga. Sabaad qofka waxaa la rabaa inuu shaatigiisa waardiyeysto. Bal warkayga dhegeyso, shaatigiisa inuu waardiyeysto. Marka ma soo noqonayo. Marka waxay rabaan oo Kenya iyo Axmedoobe iyo nimankaanay ka shaqaynayaan iyo kuwii kale oo mucaaradka ahaa oo kursiga Farmaajo la rabay ee u diidi waayey inuu u ogolaan waayey, iga raali ahaada, in madaxweynaha kursigiisi uu si nabada ugu dhamaysto 4 sano. Farmaajo ama ha sameeyo ama 20 qarax ha dhacdo ama 2000 oo qofood hal mar ha dhimato ama 5000 ha dhimato, waxay rabaa dhintaan in maalinta afraad, bal warkeyga dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso, maalintii 4 sano ay u dhammaato inay yimaadaan yidhahdaan: "Madaxweyne, intaas haddaad wax qabatay iyo haddii kale annagoo bannaankaa kaa joognay, dalku doorashu aadaya, ku ogow taas." Laakiin 2 sano isagoo fadhiya, 2 sano ma shaqaynay, madaxweyne wixii lagaa rabay maleh, doorasho in la aado waayo, 2 sano u dhiman, 2 sano. War madaxweynaha moogta waqtigu dhacayo 8-dii February ayuu dhacaya, 8-dii February ayuu dhacaya. Horta moogta maya mamoday madaxweynaha 2 sano maye kursiga halkaas madaxweyne Farmaajo hal dhinac uu ku fadhiyey, hal dhinac uu ku fadhiya oo wallahi hal dhinac uu ku fadhiyay. Aniga weydii, sababtoo qofka freeya laga dhiga, qofka freeya laga dhiga afartiisa sano wuxuu rabaa ku dhamaysto, tuugnimo ha ku dhamaysto, dilal ha ku dhamaysto, qaraxyo ha ku dhamaysto, isagay beri anface, Farmaajo beri anface. Hadduu wax fiican qabtana isagay beri anface, hadduu waxun qabtana beri isagay anface. Afarta sano markay dhamaataa laga rabaa adiga inaa u timaadi aad tiraahd: "Madaxweyne, 4 sana anaga aa noo timid, annagana 4 sana ku nimid, dalku doorasho aadaya, maca salaama, doorashadaa rabta keen, noocaa rabta keen, anagu doorashaa rabnaa inaa aadno." Laakiin 2 sano iyo bar nimankii ku taagnaa Nimankii u ogolaan waayey in madaxweynaha sharafta leh waxa uu qabtay uu qiri waayey. Aniga midaa u fahmay markaa horta inay sheego, aniga aqoonteeda way yartahay, hore waa in kugu sheegay, anigu PhD ma haysto, aqoonteeda waa yartahay, laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey maskaxa. Hooyaday markay dhalisay ee aabbahay habi ku ahayd, horeyariis, hooyaday markay dhalisay aabbahay habiga ku ahayd. Horta intaas ogaada, anoo caafimaad qaba aabbay hooyaday oo habi habeenkii ayaan dhashay. Qof walba intaas ogaada. Maxaa yeelay waxaa laygu dhalay xalaala laygu dhalay, waxaa laygu soo korishay xalaala laygu soo korishay. Marka qof walba wuxuu leeyahay warniyo adaa ka aqoon badan kuwaane. Marka aqoonteedu waa taas, qof walba sidaas ogood. Aqoonteeda yartaa waxay tusaysaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso, aqoonteeda yartaa waxay tusaysaa qofka looma ogolaan karo hadduu wax yar sameeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano markuu fadhiyo kursigan lagu qabsaday waxay tusaysaa sababta oo ninkaan la yimi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horreysay waxaa laga rabay inuu tugnimo la yimaado, inuu yidhahdo: "Seynab yaa noola kula dhashay? Wiilashii walaalada ma noolyihin? Haa, mid meeshaas si, mid kale xagga si, mid kale xagga si, aniga kan wiilashaan way la dhasheen, kuwaan si, kan adeerkii dhalay, gabadhan qaboo la dhashay, hooyaday ay oo baalkii Dhulbaanta walaaladeedu waayo, si qaybsada. 4ta sane aan joogno kulligeen hooyaday waxay dhashay, anu waxay la dhashay, Seynab waxaa la dhashay, aan daldalanno, aan hee daldalanno, wixii dhimanayan ha dhinto." Madaxdeeda guddoomiye, guddoomiye, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Videoga mayninkaa share garayn, waaba iska ka dhegeysanaysiin. Videoga share garay horta. Dadka anigu waan ogahay sheekada intay iska dhegeystaan ay ma share garaan. Midaa wuxuu yidhi: "Wallahi maxaaba share garaya meelada tuysa?" Wuxuu yidhi: "Guddoomiye, sheekadaada asaa igu socoto, inay wax yar dhaafto ma rabo kulaha." Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garayso adoon dhegeysanay. Asxaab waxaa laga yaabaa taleefonkaaga ku jira hurday inay gadaal ka soo galaan. Marka tanoo kale adiga ku anface, tan waa ku anface. Waxaa la rabaa inaad tira ninkan waxa uu sheegayo run miyaa mise waa been? Adaa lagaa rabaa, adoo maxaafida, adoo maxaafida. Mucaaradka wax walbaan sheego, hadday run tahay iyo hadday been tahayba, beenay u yihiin. Waa anoo been sheegaya been u haystaa, anoo run sheegana been u haystaa. Marka nimankaas warkooda waa cadiyahay. Adiga waxaa lagaa rabaa adoo maxaafida inaad warkeyga si fiican oo u xafido, aad tiraahid ninkan waa run wuxuu sheegay. Intaasaa lagaa rabaa. Marka waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo 2 sano markii haa madaxweyne Farmaajo markuu dalka yimid sidaasaa laga rabay, ma samayn. Marka muxuu bilaabay? Inuu yidhaahdo ciidankii lacagta siinanaa. Isla markii uu dhoofo isaga uu Washington tago oo uu deyn codsado oo la yirahdo: "Ow, naga raallahu, bangigaaga deynaad buux la tihin, dadkiina dhan haddii la gado lacagtaas weli waa laydinku yeelanaya, lacag lagu siin maa." Waaye mid kale joosa haysatin. Marka weli deyn kale waa inii furanta, meeqaana laku leeyay intaas deyn qaadi maa iga tago yiri, balaa ku dishay, balaayaa ku dishay, ma deyn kalaa noo sii rabtaa? Deyn kale qaadi maa iga tago yiri, ama lacagtaanan kaliir ka dhiganaa oo aan iska cafin doonaa, lacag kale iyo wadamo kale saaxiib lahan deymo kale ka qaadan doona, bangi adduunka lacag damba ka qaadan mayna, hana gelin, naga tag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qorshihii laga rabay dhan maahayn saas. Waxaa laga rabay deynta bangiga inuu deyn kale ku darsado. Bal warkayga dhegeyso, wasiiradii dowladdiisa dowladdan ka horreysay dhulalkay dhisteen in ka badan inuu dhisto. Hal wasiir hadduu hal guri dhisto, wasiirka laba guri inuu dhisto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qaraxyada magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaabka soo weerartamaya inay soo weerartamaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka waxaa loogu dhiibay Dayniile oo Al-Shabaab fadhiyaan, oo wallahi kitaab jaamacan gacanta gala adeer, anuu adeer been ma igu imaanaysa. Ceelasha biyaha oo Shabaab fadhiyaan, Afgooye oo habeen anoo banooni intaa u aadnay isinkii Ilaahay nagu xirmay oo hooyaday iyo walaaladay iyo iqraacmeen, taleefonka haddana bateri si laysoo wacay dhex ayay nimankii annakoo garoonka Afgooye joogno, garoonka Afgooye. Bal warkayga dhegeyso, suuqa iskooska dadka dhegeysanaya reer Afgooya, markaa saas u leexato oo Afgooye aad tagto, suuqa Afgooye saas markaa u leexato, garoonka laamiyada saaran ee suuqa ee Afgooye dhan ay ku dheelaan ayaan ku dheelinay. Waxaana la soo weeraray xarunta ciidamada AMISOM ee degeyn Afgooye, dagaalkii ugu cuslaaya. Horta Caasilii waa carar, gudaha xaafaddu aad, annaga barooniga waa istaajin xabadaas. Ciyaartana waxay noo maraysaa gabagabo, ugu yaraan 20 minute noo dhiman. Nin walba kabahaagii waxaaga qabso, hala cararo. Waa is aruursanay xaafad halkaasa oo cararnay.
Hooyaday iyo waxay maqleen Afgooye inuu dagaal ka socdo. Telefon war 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 waa nool lahay, dagaalka halkaas ka socdaa, jugta suxuna usoo weerareen. Ugu yaraan 200 niman ka badanaa soo weerar. Amisonna waa taqaanaaye, meesha maxaa u yaalla? Taangiyo dhulkii cirkaa nala geliyay. Maray ka soo wareegtay, bal Ilaahay in ku dhaari, bal fiiri, maray ka soo wareegtay ciyaartan waa maqribkii, 3 saac oo habeennimo, oo caasigii xaafad dhalinyarada ayna geeyeen oo dhalinyaradii isku aruurinay oo habeenkii xataa inaan seexano ugu talagalnay, oo caasigii yimid aan waxaan irmay meeshaan ma seexin, habeenkii waa baxna. Laamigiiyo tagtag uu ka jiro ayaa nimid degt. Hooyadii hoos ciidamo oo dawarbarooniya ka dhimid waa naloo jeedaa. Marka kii darawalkii ilaa caasiga xawarkii meesha ka shaqeeyay, mid oo ciidanka dowladda ah qoday saa u yiri habeenkii markaan soo marano isikaleelo dambe ku shigaan inta u dhexaysa ceelasha biyaha iyo Afgooye intaa marano ee haddana soo bilaabeen. Mar kale soo rogaal celiyeen nimankii, ilaa nimanaa laga laayey Al-Shabaabki, way soo rogaal celiyeen. Habeen iyo maalin Muqdisho intaan joogay waxaan goobjoog u ahaa maray soo weeraraan ceelasha biyaha, maray Dayniile intay ka yimaadaan ee xer gaashaandhiga soo weeraraan oo ay gantaallo ku garaacaan. Goobjoogaan u ahaa, goobjoog ayaan u ahaa. Cid dambe oo la weydiinayo ma jiro. Aakhire anaa la tegayay, anaa la weydiinaya, adiga xataa ma lagu weydiinayo. Iska kee dhegeysa adi. Maxaa dhacay marka? Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay timid ma laga rabin sidaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabay Al-Shabaab ceelasha biyaha ma joogino inay yimaadaan birta dheer, kuwa jooga maxaa la yidhahdaa Dayniilana inay jidka warshidaha yimaadaan oo dhulkaas oo dhan ay soo qabsadaan ayaa laga rabay. Qorshaha ay mucaaradku rabeen ee kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku weyn lahaa waa sidaas. Qorshuu dejiyey sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadan ceelasha biyaha oo magaalada Muqdisho culeyska looga qaadi lahaa. Kow, in Afgooyi iyo ceelasha biyaha laga dharbaaxo, in ciidamo la geeyo oo dadkan magaalada Muqdisho iyo xabadda horta iyo culeyska ka nastaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Suu haddana u joogiyo wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo deyna hala cafiyo, wixii hala cafiyo. Adiga isku celcelis 2 sano markii ninkan laga arkay iftiin iyo daacadnimo iyo nin musuq maasuq la dagaalamaya oo uu leeyahay ciddii lagu arko xoola xatooyo, ciddaa rabto waa lagula xisaabtamaya, dadkana waa lagu ceebeynaya. Waxaa la yidhi ninkan meesha uu fadhinaya hadda aan ku bilowno mucaarad. 2 sano maalin maa la jirta ma aqaan, ma iska weyareed 9 bilood iyo sigilahina benishin markii mucaaradka lagu bilaabay. Adigana waaba nooleed. Mucaaradkii lagu bilaabay ilaa hadda oo maamul goboleedyadii la gatay, maamul goboleedyadii la gatay oo lacag la siiyey oo lugta gareen iyo qoorta gareen iyo lafta gareen oo dowladdii ay lacag ku bixisay. Bal warkayga dhegeyso. Oo dowladdii ay lacag ku bixisay oo juhdi ku bixisay ayaa mar kale nimankii lacagta ku bixiyay lacag ku dulqaatay, dowladdii lacag ku dulqaatay, Imaaraadkii iyo balaayad kaloo mucaarada ay siiyeen. Markaasaa madaxweynihii raggii uu meesha geeyey oo aan ku imaan qabiil, oo aan ku imaan aqoon, oo aan ku imaan lacagay wataan ayaa madaxweynihii khiyaano yiri annagu Dani iyo Axmedo baa la jirna. Sababtoo waxaa loo sheegay, fiiri, aniga mar walba waa iniin sheegaa, waxaa nimankan loo sheegay oo maamul goboleeda waxaa loo sheegay haddii dalku uu isbedelo marnaba madaxweyneyaal noqon maysin. Sababtoo kuwa idinka naxariis badan, idinka aqoon badan, niyadoodana kuma jirto ninkii inuu yidhahdo 4ta sane aad joogto weligaa soo noqon haddaa rabto, laakiin magac ka tag, dadka masaakiinta guryo u dhis, xataa iskuullo u dhis, jiingado u wada dhis, guryahan boocaha ka fur, jiingado u dhis ama sar u wada dhis, dadkaas masaakiinta iskuul u dhis, meel qur-aanka lagu baro u dhis, deegaanadan aad xukunto wadooyinka dadka isku fur, ciidanka dadka deegaanka midee, jaamacado deegaan walba jaamacad ka fur, iskuul ka fur. Dadkii iyakoo ku jecel hadduu waqtigaa kaa dhamaado oo lagu soo celin waayo xataa aakhiradaada waxaa ku yaal. Dadka Soomaaliyeed maba ku fakerayaan. Nin walba markii meesha la geeyo wuxuu ku fakerayaa in uu dalkan uu ku sii jiro siuu isaga usii joogo. Siduu Shariif Sakiin waa soo noqday musharax madaxweyne waay. Ninkii Muqdisho wuxuu ka dhigayey adigana aad ogtahay, Ilaahayna ogyahay, Ilaahayna ogyahay, adigana ogtahay, annagaan ogyahay. Ninkii cunugiisa meesha dhigtay oo markii dambe cunugiisii iska tegey oo dabadahan meelahan iska aaday, jaakadiisa u taal oo kuraasta markii la tiriyaba laleeyahay waxaa maqan wiilkiisi, waa iska dhigtay aab meeshaan joog yiri, wiil oo waxba aqoon oo isheeg maxaa la yidhi baarlamaan oo da'diisa ka tan weyn, wax laga hadlaya wax isku haysta aanan ogeyn, baarlamaan kuraas ku dhacay, waa iska tegay Nairobi meeluu iska wareegay, booskaas cidlo iska aha. Isagiina madaxweyne wuxuu ka noqday Koonfur Galbeed. Wuxuu hadda u soo noqonayana waa wixii. Laakiin hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay, dadka Koonfur Galbeeda u oyn lahaa, Dadka Koonfur Galbeeda waxay dhihi lahayn, ilaahow maalinuun meelaan ku dooranno mana tusi karta, ilaah maalin meelaan ku dooranno. Nasrigan waa u imaan lahaa maalin maalmo ka mid. Laakiin wuxuu hadda aaminsan yahay haddii dalka iyo dadku ay sii horumaraan inaan maalin la dooranin, laakiin uu hadda madaxweyne ku heli karo oo madaxweyne Soomaaliyeed xataa ku noqon karo inuu Kenya, Imaaraad iyo lacag ka helo, dadka Soomaaliyeedna kufsi iyo nimankan hadda gabdhaha muuqaalada ka duubaya iyo nimankan wasiiraan nahay iyo sarkaalaan nahay iyo taliya booliisaan nahay iyo niisaa u shaqeeyaa iyo gabdhaha hoteelada magaalada Muqdisho kula tumanaya. Bal warkayga dhegeyso, in carruurta la hado, in Al-Shabaab maalin walba ay dad magaalada ku dhex dilaan, in qaraxyo magaalada soo galaan, in hantida dowladda la cuno, cidda la xisaabtatan la waayo. Goormaa xisaabtame? Qaraxa maanta dhacee, maanta qaraxa dhacay 15-aa dhimatay, beri subax qaraxa dhacay 20-aa dhimatay, hoteelaa la weeraray dhowr iyo toban qofoodaa lagu dilay. Goormaa bangiga aad ogaan doontaaba lacagtiisa? Goorma? Ja already intaas kunoo dollara lagala baxay. Sababtaa waxay qaraxyadu dhiciyaan in dadka la mashquuliyo, meel lagu mashquuliyo. Annagu dhimashada iyo qaraxa iyo meelaha la weeraraaba annaga ku mashquulsanayo, bangigiina shaqo kalaa ka socota. Waxaa la raba waa intaas. Laakiin nin raba in dalkan iyo dadkan inuu u shaqeeyo, rabitaan shacab ku shaqeeyo, waay wallahi waa billahi waa tallahi Farmaajo ka jira. Iweydii ani, anaa aqri la aaday, iweydii aniga. Nin walba wuxuu og yahay tuugnimada iyo xaaraanta hadday socoto iyo musuq maasuqa in la dooranayo, sababtoo kuwa uu doorashada ka rabo ayaa kuwa uu lacag siinaya ah. Dadaa gabdhaha maanta waxaa lagu dhaarinayay Gaalkacyo. Adeer, aniga reebaadiyaana moodeen. Facebookan soo dhigay, qaar ka mid ah waxay yidhahdeen ama gabadhaysa u ogoleen kitaabkeena iyo shareecadeenna dhigi mayso gabadh dhiig qabta in la dhaariyo. Markay dhiigga ka soo qubaysato ayaa la dhaarinaya. Markii la weydiiyo maantaa loo yeer, maalin dhaweeda ku guulaysteen, maalin dhaweeda ku guulaystay inay dadka deegaanka ka mid noqdaan xildhibaanada deegaanka. Maalin dhaweedeed, maanta maaha. Haddii maanta loo baahday in la dhaariyo, gabar walba waxay dhihi dhiigan qabaa, ma imaan karo. Wiig ka bacdiina markay diyaar wada noqdaana la dhaarin lahaa. Afartooda ama shantooda yaa isku meel ka dhigay, yaa isku wada dhiig ka dhigay? Ruuxaas dadka beenta ayaa loola imaan. Waxaas dadka beenta ayaa loola imaan. Adeer, dadkeennu dhaqan iyo Islaam midna ma rabaan. Dhaqan iyo in shareecada Islaamka lagu dhaqmo cid rabta male. Hadda waa kuwaan gabdhaha intay saariyihiin fiiri, kulligood kitaabka fiiri, waa intusaa, bal fiiri kulligood maxaa isku mid ka dhigay? Ilaahay inuu ku dhaariyey. Waa kuwaas day, waa kuwaas day. Fiiri waa meeqo? Waa kow, fiiri ah, sugaanaa tirinaya. Waa kow, labo, saddex, afar, shan waay. Midaa luuqaas kaaga jirta, fiiri, waa taas. Midaa luuqaas ku jirta, luuqaas midaa ku jirta, waa taas. Hal gabaroo saarsa kuma jirto, hal gabar oo kitaabka saarta kuma jirto. Shantooda dhiigay qabaan miya? Waxaas dadkaa loola imaan, doqonnimada dadkiyaa loola hor imaan. Waxaas naag dhiig qabta see kitaabka inay gacanta saarta loogu yeeraya? Adeer, dadkan waxaana la rabaa, dalka waxaana la rabaa beenta. Adeer, run hadday tahay waa mahadsantiin aan leeyahay. Aniga ma dhaaran karo, ilan fiidow laga duubi maa moogta. Anaga ma afarteen ayay adiga kulli isku mid maatiin? Haa, haye, maanta shanteena isku mid. Ilahay waa ka dhigi karaa inay yidhahdaan haa, anaga laftigeenna, xataa aniga laftigeyga wax ma isku ogi, laakiin waan dareemaya. Ma malaynayo shalay ma tukan. Haye, soco waaye, waxaa noo balama after week ka bacdi ama la week ka bacdi aa noo balama. Markii ay kulligood diyaar soo noqdaan ayaa la dhaarinaya. Inaa wuxuu ku leeyahay ku soqor ee guddoomiye, sooma laga yaabay inay dhiig qabto? Waa waxaas adeer, wax dadka lagu dhaco waay, wax dadka beentaa lagu dhaco waay. See iyada aqligeeda ku keentay iyadoo dhiig qabta inay kitaabka hor timaado? Waxaa diintaa ku ciyaarananiyo dalkeenna waxa uu mar walba u hagaageen waa wax dulmigan meesha taagan waay. Hadda ma qabiilan ku daafaca marka? Waa Habargidir maan le? No adeer, no. Kitaabka Habargidir ma yaqaan adeer. Adeer, haddaad Habargidir iyo qabiil ahaan ku daafacaysid, anigu adeer Habargidir iyo qabiil ku daafici maa. Kitaabka Ilaahay ayaan ku dhaaranaa. Aniga haddii aan rabo, anigaan hadda Ismaaciil iga soo qaada, haddaan dowladda Ilaahay xil iga siiyo ama dadkayga oo xil iga siiyo, kitaabka dhaara haddii la yidhahdo, waay wallahi, waay billahi, waay tallahi, waan ogahay kitaabka waxaan ugu dhaaranay. Aniga waa ogahay, Ilahayna waa ogahay. Kitaabkan waxaan ku dhaaranayaa inaan ilmahayga guri uga dhisanayo, inaan ilmahayga dabadda geysanayo, inaan Ilaahan ku dhaartay, intaasaan ku dhaaranaya anaa inii sheegay. Laakiin haddii lay weydiiyo oo la yidhahdo, Ismaaciil, makugu wallaahi inaad dalka u shaqaynayso? Haa. Inaad cadaalad ugu shaqaynayso? Haa, waay wallahi, waa igu billaah. Masaadi waa inaad dalka iyo dadka isku cadaalad u socoto. Laba wiiloo shahaado wata hadday ku yimaadaan oo isku shahaado noqdaan oo hal mar ku wada yimaadaan, inaad midkii soo horreeyday aad siido, aada dhihin yaata bararkayga dhegeyso. Adoo kitaab ku dhaartaad xilalkii dowladda lagu dhiibay Ee lagu idmaday in shaqaalaha xafiiskaaga aad qorto ayaad qabiil ku bixinay. Aw kitaabkaad ku dhaaratay marka? Adeer, dalkan yaa been laga sheegin, kitaabka Ilaahay yaa been laga sheegin. Waxaan adeer cid bini aadan oo qaadanaysa ma jirto. Shanta gabdhoodba dhiigay wada qabaan. Iyo maxaa meesha hor keenay? Kitaabka hor keenay mayaysan ogeyn in la dhaarinayo iyadoo dhiig qabta? Adeer, reer Gaalkacyow, iska cuna xoolihiina ee dadka beenta ka daaya. Anugu intaasaa in leey reer Gaalkacyaan la hadla. Anigu reer Gaalkacyow, iska cuna wixiina, iska qoysta, iska wixiina, iska bilaqaysta. Waxaad heli kartiin iska cuna. Anigu waa in la aqaanaa waxaan adeer macaane kitaabaan hor imaanaa. Shanteenna wada dhiigaan qabnaa. Xagee ka shaqaysaa? Shanteenna wada dhiigaan qabnaa. Meela ka shaqaysa ma jirto. Haddaad Ilaahay isku mid ka dhigay oo Ilaahay isku maalin waan isku sii aadi karaaye, maaha inaad kitaabka hor timaadiina gacmahaasaan noo tiraahin. Maaha, qalad waa totally qalad. Weydiiya culummada, totally waa qalad. Mow lifean ku jiraa abow Mawlidow, lifean ku jiraa life. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba sidaasaa u sheegaya, qof walba sidaasaa u sheegaya. Shareecadu ciyaar ciyaar ma gasho, been been ma gasho. Kitaabka marka aniga hadda dhaaranayo, kitaabka marka hadda dhaaranayo, waxaa waajib u ah inaan weyse qabo. Kitaabka gacan ma saari karo. Adeer, diinta barta ku ciyaarinaya diinta maa buugaad iyo iskuul ka soo qaadata maaha oo wax arta iskaga sameynaya maa. Kitaabka Ilaahay maaha. Kitaabka gacantaada ma saari karto adoo weyse qaban. Anoo nina iyadoo naaga iskaba dhaafaday see iyadoo dhiig qabta ay kitaabka hor imaanaysa. Waayo dulminimada kitaabka ka daaya. Reer Gaalkacyo waxaan leeyahay waxyaabo badan oo foolxumo badan reer Gaalkacyo Mudug oo dhan waa laga soo sheegay, laakiin ha ku darina diinta Ilaahay, ha ku darina dhaqanka foosha xun ee Mudug laga sheego. Mudug aniga runtaa inii sheegaya, ha ku darina kitaabka Ilahay, ha ku darina, ka daaya. Gabdho dhiig qaba kitaabka hore istaajina, kitaabka ayna qabtay ka daaya. Haddaad dhaarinaysiin si saxa u dhaariya. Maxay tahay saas? Maxay tahay saas? Saas maxay tahay? Maxay tahay saas? Adeer, dalkan oo dhan dadka la rabo in lay ka shaqo galaan waa waxaan lama rabo in dadkii deegaanka loo shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay haddii intoodii maanta la dhaariy aniga lay hor keeno, intoodii lay dhaariye, wallaahi oo la yidhahdo dhaari, dhaarta aan ku dhaarin lahaa in nin ka mid oo aniga habaar la dhihi lahaa balaayadan yaa noo keen. Kulli waxay ku dhaaranayaan waxba kama jiraan, waxay ku dhaaranayaan waxba kama jiraan. Waryaa, qofka marka horaa la og yahay waxa uu qabanayo. Adiga ma markii lagu keeno ama nin uu ku wado, madaxweyne Qorqoor uu ku wato, ama niman kale qabiil ahaanay kugu wadaan oo aad rabto inaad meesha kaga fadhiisato miya? Mise markii horaad waxaad ahayd nin naxariis badan, ninka dadka deegaanka u shaqaynaya, nin dadka deegaanka? Dadku isma qariyaan. Qofka naxariista Ilaahaysi isma qariyaan, isma qariyaan. Hadda ka hor degmada Wardhiigley markii aan ka bilaabo waxaan ayaa dhalinyaradii degmada Wardhiigley qaar ka mid a ninaa intuu teguu dukaanada tegey oo Wardhiigley, wallahi been ma inii sheegayo, laba nin waa laba nin dukaan u tegay. Wuxuu yidhi, "Maxaad awoodaayo? Dad masaakiina oo waxba haysan ayaa wax u aruurayna, maxaa awoodaayo? Rubac saliida halkaa noogu shubo," yidhi, "ama xabad caleena, xabad caleena ma siiyo." Dukaanada magaa Wardhiigleeyo ku yaala oo dhan, walaa Xariyaala, walaa Xamarjiid, walaa Baarubax, meel aysan tegin ma jirto. Jawaanay wataan, wax walba ay kusoo aruursadeen si ay dadka masaakiinta u geeyaan, hadday caleen soo helaan, hadday sokor soo helaan, hadday bur soo helaan. Ninkaas wuxuu juhdi u bixinayey, ma awoodo lacaguu siiyo, wuxuu juhdi u bixinayey inuu dadkaas wax u raadiyo oo waqtigiisii iyo socdo uu soo tugo inuu dadkaasi wax siiyo, uu nooleeyo dadkiis. Adeer, qofka Ilaahay naxariista geliyey ama qofka Ilaahay daacadnimada geliyey maaha xilka markii loo dhiibo maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha inuu maanta daacad yahay maaha. Wuxuu daacadaha 6 bilood markii ra-iisul wasaaraha loo dhiibo ayuu daacadaha. Adeer, qofka Ilaahay naxariista geliyey, wallaahi oo billahi tola isma qariyo. Aniga weydi, isma qari karo, isma qari karo. Dadaa waxay rabaa inay naga dhaadhiciyaan intii maanta la keeno oo gacan lagu keeno ama dad ay riixaan inuu yidhahdo dalka iyo dadkii deegaanadan u qabana. Waayo hore wax ugu qaban weyse? Ilaahay qofuu aqli siiyey wax bartaaba tee, waayo dadkaaga wax ugu qaban weyse? Ama af ha ahaato ama magaxaafadahaada u tagto, inaad dariskaaga intaad tiraahdo dadkaan agteena deganay nagu baahanay nagu dhimanay ama waxaa qofka waa qofkaas isma qarinayo. Beri markaa dadka hor timaado waxay leeyihin, war ninkaan, war ninkaan hal midaan ku doortay, wallahi labadaani ninkaan ay xiga, laakiin ninkaan hal midaan ku doortay, ninkaan waa nin naxariis badan, xaafaduu noogu imaan jiray dadkan masaakiinta. Hadduu maanta xil helo, waxaana aaminsanaya in dadkaan iyo dadka masaakiinta wax u qabanayo. Daasta waay waxaan u baahanahay. Laakiin nin gacan lagu wado oo Galmudug ay gacan ku wado, mid kale ay niman riixayaan, mid kale golo wasiire ay wataan, naaga la soo aruuriyey, la yiri kitaabka dul istaaga, dul istaaga, dhaarta, saa ku dhaarta. Mid meeshaan soo istaagu leey waa dhaarinaya. War maxaan dhaarinaya? Naagta gacan maba saaranay kitaabkii, maxaan ku dhaarinaya?
Sharciga saas dhahayaa waaye. Adeer, dalkeenna dadka raba waa waxaas. Waxaa la rabaa in la soo noqdo, kursigaa la qaato, badda la gato, carruurta la gato, dhulka la gato, Al-Shabaab la soo celiyo, Kenya xuduudka iyo Beled Xaawo dadka iskaga leyso, Axmedoobe halkaas iska joogo, Dani uu markale halkaas iska soo noqdo, Shariif Sakiin uu dal ku soo noqdo. Waxaasaa la rabaa. Ummaddii Soomaaliyeed marka shicibkaa ee la rabay inay danta iyo dalka iyo dowladda gartaan, kuwa iska aamusan iyo kuwa anigaan ku jiro qaylinan le war waxaan wax laga bedelo, iyo kuwa ku dhahaya abartaa siilkeed Farmaajo ma rabo. Waaya, Farmaajo maxaad ku rabi? Yaa rabtaa? Hebelaa rabtaa. Hebel hadduu maanta wax qabto, waxa uu cuno dhan beri in aqre lagu weydiinayo ma ogtahay? Wallaahi aniga maya, aniga Farmaajo le iska nacay. Dadkeena waa dad aqligooda boqolkiiba u siiraya, 0% xataa 50% lama dhigi karo. Dadka Soomaaliyeed waxaa naga aqli fiican Etoobiyaankaas is cunaya ee jidka ku kaadinaya. Etoobiya hadda ka hor markaan tegey ayaan dhowr xaafadaan marnay, waa la iska wareegaa. Marka xaafadku xaafadaha waxaa lagu tagaa lug. Waaya, meelaa maray, nin Etoobiyaana aragnay derbiga ku kaadinaya, waa ka tegey. Mid kalaa arkay derbiga ku kaadinaya. Ilaa intaan xaafadda meeshaas u soconay, wallaahi inaan benishan, ugu yaraan 20 waa arkay Etoobiyaan oo jid ku kaadinaya. Maalin maalmaha ka mid ah marka mid Etoobiyaan oo nala socda ayaa midkii saaxiibkay aan u sheegaa, waxaa idhi nimankan Soomaaliya ku hadlaa saaxiibka caadi ka dhigtaan ma jeedo hadda ninkaas derbiga ku kaadinaya. Markaasuu wuxuu yidhi haa. Markaasaa waxaan ku dhahay oo hadda isaga u socdo waa iska kaadina, aniga hadda hadday kaadina qabato derbiga ma istaagi karaa? Markaasuu yidhi niyo Ilaaha ayuu kaa soo duway, haddii aad kaadi suxun kuu qaban lahayd, ilan qabowa marmar Etoobiya ka jiray, aad xaafadani kuu dhoweyn oo aad cararto luuq isku qariso, haddii meel ay kaa arkaan waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tolahi, dhagax kugu dilayaan, adiga dhagax kugu dilaya. Oo waxaa irsaa dhagax igu dilaya isagoo aniga isagoo isla socona, hadduu isaga derbi ku kaadiyo, anaa inta ku kaadiyo ma lay dilaa? Haa, waa lagu dilayaa. Iyaka waxay ogol yihiin inuu derbiyada ku kaadiyaan, uu yidhi, meel walba iskaga kaadiyaan, laakiin adiga aadan dhulka ku kaadi karin, ilan dalka ma lihid. Marwarkayga dhiis, waxay ka wada siman yihiin iyagoo laamiyada ku kaadinaya, laamiyada iskaga xaaraya, oo salaad aanan tukan, Ilaahay aanan aqoonin, sanamyo iyo bahalo qoorta la gashto iska wataan, ayaa waxaa ka go-an inay dalkoodii iyo dadkoodii ay nabad ku wada noolaadaan, nabad nabad inay ku wada noolaadaan oo dhibaato iyo rafaad ay isgelin, ay ogyihiin dhibaatada inay dhibaato keenayso. Laakiin annagoo Soomaaliya oo dhibaato dalkeeni haysato oo qof walba masiibada dhacasa oo raalli ku ahayn, dadka gada jooga haddaad tiraahid Muqdisho ka war qaraxyadeeda, ilaa dadkaas Muqdisho dhibaatada ka qaadi ku leeyahy. Bal warkayga dhegeyso, qof maanta rabo Puntland in qaraxya ka dhacaan anigan baa Allah ka dhiga ma jiro. Iska dhaaf Puntland, Somaliland in hal qarax ka dhaco wallahi inaan jeclayn. Bal warkayga dhegeyso, laakiin aa meesha taala, maxaan isku diidnay? Maxaan qabiilka uga jeclaanay qarannimadii dowladdii Soomaaliya? Maxaan uga jeclaanay? Midda kale, waxaad arkay dhalinyaro aniga ila mida oo da'deeda oo Maxamed Siyaad Barre aana arag, nolol ku arag, sida hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan uga jeedno miidiya, mararka qaar aan ka ujeedno oo meel istaagayo. Aniga Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre ma arag oo wallahi soo jid bara xataa ma arag, waa yaraa. Dhalinyarada ila midka ahaa ee da'dan aniga aan qabo qaar ka mida ayaa Facebook waxay ku soo qorayaan Maxamed Siyaad Barre, ay ku caynayaan, ay ku aflagaadeynayaan 21-dii hadda Octoobar oo baraha bulshada shalay iyo doraado dhan ayaan arkay. Mid ka mid a haddaa weydiisay ayaa tiraa Maxamed Siyaad Barre adimuu dhib kuu geystay, intaas iga jawaab. Haa, adiga hadduu aabbaha dilo, aabbaha uu habeen madow dilo, hooyadaa dilo, adiga ummadii kaa dhiga Maxamed Siyaad Barre. Haa, adiga aabbaha Maxamed Siyaad Barre maa dila? May. Aabbaha Maxamed Siyaad Barre ba dhibaato ku hen jiri? Maxamed Siyaad Barre maa guri? May. Saasaa laygu yiri kuleey, saas ayaa laygu yiri. Jaahilnimo, foolxumo, dadkeenna aqligooda dhan waa intaas, aqligooda dhan waa intaas. War ninkan waa maxruum, waa dhintay. Ninkan waa dhintay, waa noolya, waa kaa hooseeya. Faraha ka qaad. Haddaadan ammaanayn oo ood u ducaynayn, afkaaga ha ka nabad galo. Marka dadka noocaasa dowladnimadeena xaggee jirta? Qof dhintay nin haysta, qof dhintay dad haysta, dad madaxweynaha surwaalkiisii dhahaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka soo xaday, ra-iisul wasaaraha suuduu wato dhahaya waa suudka Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa laga xaday. Halkaasay dowladnimadeena joogtaa. Madaxweyne foolxumo badan, madaxweyne ur badan, madaxweyne haddaa istaagta shiirkiisa u baxayo, Isaad ku kaadiya Uhuru Kenyatta dadkiisa markay ay marayaan gacmihi ka shumiyaan, gacmihi ka shuminayaan isagoo isaga ku kaadinaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin muslina oo tukada oo xalaal lagu dhalay oo dalkiisi daacada ugu shaqaynaya, dadaa caynaya. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay hor tawaafiiqda hana waafajiyo, Ilaahay tawaafiiqda hana waafajiyo dhammaanteen. Dalkeennii iyo dadkeennii wuxuu nooga baahan yihiin qarannimo Soomaaliyeed. Waxa waaye dowladdii naga horreysay ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, janna firdowse Allah geeyey, dowladdiisii ciidankeenna iyo wasiiradeenna iyo baarlamaankeenna waxay ahaayeen dad ay ka go-an tahay qarannimada shacabka iska badaay dowladda. Waxaa la rabaa baarlamaanka soo socda, waxaa la rabaa golaha wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, shacabka isku mowqif inay yihiin. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin baarlamaankeena iyo golihii wasiirada waa kala mowqif, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii waa isla shaqeeyaan, laakiin waa kala mowqif. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa dalka in saan uu ku joogo, sababtoo ah saan uu xiluu ku helaa. Ninaa wuxuu yidhi, hadduusan dalka burbur iyo xabad iyo meydka jiri lahayn, maanaa xili heli laha. Dad hogaamiye kooxeedyaa xildhibaanaha, hogaamiye kooxeedyo dhiig muslim galay, hogaamiye waa xildhibaano, senataro. Bal warkayga dhegeyso. Dadkeena kuwaasi ka jecel yihiin kuwa masaajidada ka adimo. Dal marka baarlamaankiisiiba ay hogaamiye kooxeed yihiin, madaxweynihii kuwa magaaladii Muqdisho dhex jooga 24-ka saac ku dhegan, adduunka ma dhicin, adduunka meele ka dhici. Etoobiya ma jeedido, Etoobiyadaas baarlamaankeedi kuwii kale Tigreega miyaa uu ka saaray baarlamaanka, waa laga saaray. Bal warkayga dhegeyso. Annakana 24-ka saac waxa waaye baarlamaankeenii iyo golaheenii wasiirada dad ka mid oo mas-uuliyiin ka mid ah madaxweynaha intay miidiya hor yimaadaan wax ka sheegay. Niman magaalada Muqdisho dhex jooga ayaa dowladdii wax ka sheegay. Maxaa lagu arkay? Dowlad iska laciifa, dowlad iska tabar yar, dhar shaatiga dowladda wataa intay dadka tagaan ay dhacayaan, shaati dowladeed ku dhacayaan. Nimanaa guryo islaameed xoog ku haysta dowladoo dalka jirta. Haddii cabsi dowladeed ay dalka hayn lahayd, adigaan idaawanaya, aniga idaawanaya, hooyadaas jidka marasa, ninkaas gaargacanka wada, kalaamiga taagan, askariga Soomaaliga, hadday cabsi dowladeed ku jiri lahayd oo dowladda laga cabsoonayo oo dowladda aan lagu xadgudbin oo madaxweynaha kii aflagaadeeya, kii saraakiisha caaya, kii amniga wax ka sheega in ciqaabteeda la marsiiyo hadday ahaan lahayd, dalkeen waa noo toosi lahay, dalkeen waa noo toosi lahay. Laakiin dadaa waxay rabaan in madaxweynaha la caayo, dadaa waxay rabaan in ra-iisul wasaaraha taageeraan oo madaxweynaha caayaan. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha markay isku dhacaan, hadda Rooble yaa noo keenay Habargidir hadduu yahay, beel ka mida beeshiisii way taageersiyin oo dowladda taageersiyin, iyakoo hore u taageeri jirin. Haddii hadda ay madaxweynaha isku dhacaan, Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa sidaan, Farmaajo ana taageer. Waxaa moodaaba dantii guud iyo qarankii in qabiil laga doontay, dantii guud iyo qarankii in qabiil laga doontay oo shaksi la taageerayo. Ani Rooble muxuu yahay? Waxba imahay. Habargidir ahaan maan ku taageeraa? May. Qabiil ahaan maan ku taageeraa? May. Ayadii dhashay baan ku taageeraa? May. Bal warkayga dhegeyso. Walaalkiisa gabadha aniga maadarana uu qaba mabaas baan ku taageeraa? May. Qarankaa ka muhiimsan, qaranka iyo dalkaa ka muhiimsan. Ra-iisul wasaare, haddaa madaxweynaha la shaqayn weysid, waxaan ku leeya waa mahadsanta intaa noo shaqeyda, waa mahadsantankii. Qarannimada iyo qaranka aniga taageeraya, laakiin qabiil iyo qurun iyo balaayo o dhan iyo maanta oo dhan hebelaan taageer weligay ma arag. Dad wada waalan intaan musharaxiin oo dhan Soomaaliya taageeraysa. Qaar ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay taageerayaan, qaar ka mid a waxay taageerayaan Cabdikariim Guuled, Shariif Istakiin kuwaa taageeraya, Xashaq kuwaa taageeraya, Sheekh Shariif kuwaa taageeraya, Dani kuwaa taageeraya, Cadaxmadow kuwaa taageeraya, Qoorta Gareyn, Lugta Gareyn, Lafta Gareyn kuwaa taageeraya, Nabadii Nolol kuwaa taageeraya. Kuwa waa iska aaminsan yihiin. Qarankeenii dhan waa intaas sidaas u kala baxay. Markaad tiraahid war kow, labo, saddex, afar, shan, tobankaa nin waa Hawiye, intiinaan Hawiyaatiin, ma wada taageertiin oo intiinaan hal mowqif taageertiin, intiinaan musharaxiin hal mowqif taageertiin, ma rabaan. Sababtaa way ogyihin haddii laysku yimaado oo laysku tanaasulo in nin walba uu qabiil ka dhamaanay. Ma rabo. Marka nin walba wuxuu ku leeyahay in adeerkee rabo inuu dhibkaas lagu sii jiro. Marka Soomaaliyay, waxaan leeyahay dalkeenii Kenya duulaanku ah. Soomaaliyay, xalay Beled Xaawo xabadaa ka dhacay, maanta xabadaa ka dhacay. Aan u istaagno qarankeenii iyo dalkeenii saa u daaficinayn. Kenya shalay gelinkii dambe duqeyn waxay geysatay, duqeyn ay dad ku dishay. Beled Xaawo wiilashii wariyaasha laga afduubanaya.
Waxaan dhihi Ceel Waaq wiilasha wariyaashaa laga afduubanaya, xuduudkii xabadaha ka dhacay wada way jeedin. Imaaraadkii iyo Masar iyo Kenya iyo Sacuudi Carabiya iyo kuwii mucaaradka oo dhan waxay isku dhaarsadeen sidii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo usoo noqon lahaa. Aniga talaa idin siinayaan, waqti aan leh, waqtigayga ma dhaafay. Hooyaday ay dhashay oo jecel oo dadkaan aan ugu jecelahay ayaan ka diiday inaan halkan joogo oo Soomaaliya aan aadin. Hayo hooyo, waxaan ku dhimahay garabkaaga Allah galo, adoo nabada Allah kusoo celiyo. Sababtoo ah in dalkaygii iyo dadkaygii kuma fiirsan karo dulmiga lagu hayo oo dalkayga iyo dadkayga lagu hayo. Haddaan aniga af ugu daafici waayo, haddaan booshka qaadan waayo, qorigaan ku daafici waayo, aakhire baan ku daafacayaa may. Marka dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay fadhigaa laga kaco. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallaahi, waa markii labaad oo xabaday ka dhacso xuduudka. Wax walbana filo, caawa laga yaabaa in dagaalkii ugu cuslaa u dhaco. Marka qoloqolo baan ku jirana. Kenya wasiiradeedii, ciidankeedii cirka, kuwii dhulka, wasiiradoodii, ganacsatadoodii waxay diyaar u yihiin in Soomaaliya la baabi'iyo oo weerar lagu qaado ay diyaar u yihiin. Annakana qoloqolo, inta qolo, inta qolo, inta qolo, inta qolo. Hal ninoo ka hadlaya maa jirta. Xabadii caawa shalay dhacday waa taas. Aljasiire iyo qorayso, adduunka meelaha qorin ma jiro. Joornaalada Kenya o dhan, kuwa caalamka o dhan, websaytada Soomaalida o dhan aa qoraysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Aljaziira qoraysa. Xabadda xuduudka laisku weydaarsaday meelaan qorin ma jirto. Hal ninoo siyaasi oo ka hadli kara ma jira? Marka ma jiro. Waa igu hadli waaye, dantiisa ma ah. Ra-iisul wasaarihii dalka waa kaas dhahay Kenya bliis madaxweyne iga dhig. Dadkeenii dhan waxay aaminsan yihin, dadkeeni dhan waxay aaminsan yihin Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo gaaloo dhan iyo Etoobiya iyo Kenya ninaysa wadin inuusan madaxweyne noqonin. In maalin maalinta ka dambeeya la yirahdo ninkan Itoobiyaanka ama Kenyaatiga xafiis hebel ka shaqeynayo, wasiir hebel la shaqeynayo, ra-iisul wasaare la shaqeynayo, nasri Ilaahay soo daahirayo waaye. Laakiin ma arkano. Gabar Soomaaliyeed ayaa nafteedii iyo magaceedii noo hortay. Xasan Cali Kheyre qoraali ka qortay, dalkii iyo dadkii ku badbaadinaysay markay aragtay. Sababtoo ani hadda haddii nin ila kulmo oo yirahdo hadda dhalinyarada badanaa isoo wacasa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkii ugu horreeyey Sharmaaka inaan aqoon, qabiilkiisa inaan aqoon. Waa dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta, waa dhalinyaro ijecel, waa dhalinyaro waxa aan wado ila taageersan. Wa qabiilkiisa ma aqaan. Maxaa igu soo raacday markaa iraado? Hadda haddii la weydiiyo nin u tago yirahdo, niyo ninkaas aad hadaatii aan ku arkay meeshaad sheer garada ay sheer garanaysa, niyo ninkaas warbixin iga sii, wuxuu leeyahay niyo ninkaas noocaas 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 waay, wallahi waa jecla ayuu leeyahy. Wuxuu igu jeclaado marka ufasiraa Xasan Cali Kheyre dadkii la kulmay ama senataradii la kulmay waxay ay ku arkeen ama waxa uu jecel yahay ayay intay qortee noo soo dirtay. Cabaar ka bacdin waxay tiri sorry, apologize ka baxshay, bes waa la jabsaday iyo qalad ahayd iyo noocaas ma ahayn, noocaan ahayd iyo midna ma dhihin, keliya apologize ka bixisay. Sababtoo ah in ay iyadoo senatara ay ra-iisul wasaare hore ay sirtiisa ka shifto ayay raaligelin ka bixisay bes. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin dalkii iyo dadkii badbaadisay. Waxay aragtay aragtida Xasan Cali Kheyre aragtay. Bal warkeyga dhegeyso. Waxay aragtay inay Norway dabada ka wado. Waxay aragtay Norway inay baddayni u baahan tahay. Waxay aragtay in ninkan oo dano siyaasadeed ee Soomaali ahayn inuu dalka ka leeyahay. Waa qortay wiraa dhowr saacadood ay gaartay, taleefana loo soo dirdiray, kasaara la yidhi, waa is adkaysay, cid walba ha qaadatay tiri. Markii aan wada qaadanay oo la degnay oo screenshot ka wada qaadnay, waa ka saartay qoraal kale oo apologies screenshot aan ka qaadanay. Adeer, waa anaga waa ilbaxnay. Weligaa adna intiinaan daawanayso midaa inii sheegaya: qof qoraal hadduu kuu soo diro, qoraalka haddaad fahmi weysa xataa isla markii screenshot ku degso. Hadhowdii isagaa qoraalkii wuu la qaldamaya, wuu tiraya. Hadhowdii marka aad qoraal isoo dirto waana tirtee, muxuu yahay? Isla marka uu kusoo celinaya. Jaa kii uu kuu soo diray iyo kan faqriga udhexeeyaa dareemi jaa already waxaa kaaga baxay. Marka qof walba waxaan leeyahay baro, haddii wax aad baraha bulshada ku aragto screenshot ka qaad, ha raadin. Hadda haddaa soo wacdaa tiraad guddoomiye hebelaa wax qoray oo markaan tagana ay isku jirin, ani ma dhihi karo lefi time aado, wallaahi wabillahi taala isagaa qoray ma dhihi karo, page-kiisa ilan kuma arag. Marka qof walba waxaan leeyahay baro, haddaad Facebook wax ku aragto arrintaasaad u baahan tahay in laga hadlo, screenshot ka qaad. Hadduu qof qoraal kuu soo diro, isla markii screenshot ka qaad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, wax barta.
Anaa markii screenshot ka qaadanay, isla markii Facebookeeda waa ka saarta. Maxaad ka saaraysaa? Dadkii waa qaadna, waa soo dhigin. Nin walba wuxuu leeyahay wallahi waa iyada. Mararkayga dhegeyso, si qaldanaa loo fasirtay. Waaya, si qaldanaa noo fasirtay, noo fasirtan. Adi fasira, waa tani. Qof walba waa tan iyadoo Ingiriis waa kusoo diraya. Fasiro waxay tahay. Ani waxaan kugu sheegayba iska dhaaf, adiga fasiro intaan. Marka qof walba waxaan leeyahay, dalkan Ilaahay waana jecel yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed weli Ilaahay ma jeclaan. Dadka Soomaaliyeed diintooda kuma dhaqnaan. Waxaa la keenayaa gabdho laleeyahay caaday qabaan ee kitaabka gacmaha saas leeyihin, kitaabka gacmaha saas leeyihin. Meel ay ku taalla ma jirto shareecadeen, culimmadaha la weydiiyey, meel ay ku taalla ma jirto. Anigaan oo nin ragaa leema ogolo. Marka lay dhaarinayo, su-aasha lay weydiinayo waxaa waaye inaan culummada hortooda kusoo dheer aan kusoo weysaysto. Xataa maaha, waa lay dhaarinaya, weysayso waay. Maxkamadaha maaragteen, maxkamad ma weligiin ma tegin maxkamadda hadda gobolka Banaadir. Qofka markii la dhaarinayo, biyo halkaas weysaa soo dhaaraa leey, tag xagga gey, waa la dhaarinaya, waa weysaysanaya, weysadaa laga hubinaya, waa la ag istaagaya. Markuu soo weysaysto ayaa la geynayaa, isagoo weyse qabaa kitaabka lagu dhaarinaya. Waa inuu qofka waajib kitaabka isagoo weyse qaba inuu ku dhaarto. Bal warkayga si fiican, baarlamaankeena kuwa diinteena ka baxa lehay dhaaro, kitaabka ku dhaaro, kuwa wallahi leeyahay already diinta lagu dhaarinaya maba haysataba, Christian waayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan leeyahay halkaan baaq ugu diraya reer Gaalkacyo iyo maamulka Galmudug, reer Gaalkacyo iyo maamulka Galmudug. Ihaanada kitaabka laga gelayo yaa Galmudug aysan qabsanay, ha laga daayo noocaas foosha xun. Social media xataa ka qariya gabdhahaas, saasa iska dhahan hadday rabaan, social media ka qariya. Haddii mar la duubayo oo lasoo bandhigayo senatarada iyo xildhibaanada ee halkaasi iisheeg lagu doortay oo kitaabka lagu dhaarinayo, waa in nimankana la yidhahdaa soo weysaysta, oo weyse aad u jeedin Ilaahay hortiina aad ugu jeedin inuu weysaystay ayaad ku dhaarinaysid. Gabdhahana waxaa laleeyahay, ma weyse qabtaa? Maya. Ma weysaysan kartaa? Maya. Waaya, maalinta aad diyaar noqoto noo ima, waa lagu dhaarinaya. Already way ku guulaystay xilkii, xilka waa ku guulaystay. Ma lagu dhahayo xilkaaga waxaa ku weynaysaa maanta dhiigaa qabtay, ma la dhahayo. Markay soo diyaar garowdo ayaa la dhaarinayaa oo ay nadiif tahay oo kitaabka Ilaahay ay gacanta saas u saari karto. Laakiin maaha saas, maaha diyaarad, maaha diyaarad la wadaya, maaha kitaabka, maaha gacmo la taagaya, maaha kitaabka in gacanta saas loo saaro waay, gacanta midig waay. Xataa kuwaa gacanta bidix saaraya maaha, totally qalad, totally qalad. Culummada weydiiya adeer, culummada weydiiya. Kitaabka waa inaad gacanta midig saartaa. Waxaan arkaya baarlamaanka niman kamida oo bidixda saaraya, bidixda wareereyso. Totally adeer waa qalad waxaas. Waxaan leeyahay ha lagu celiyo gabdhahaasna, ha lagu celiyo. Hadday rabaan dadka deegaanka Gaalkacyo inay u shaqeeyaan oo si daacada ugu shaqeeyaan oo gurigoodii iyo reerkoodii iyo noloshoodii uga soo go'ay inay dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankooda wax u qabtaan, waxaan leeyahay dhaartooda ha lagu celiyo si Alle beri ula xisaabtamo. Anaa lama xisaabtami karnay, ilaa anaa lama xisaabtami, qabiil iyo qurun aan ku jiray lama xisaabtami karno. Markii berito aad hadashidna adiga waaba lagu xiraya, waaba lagu dilayaa, nafsadaada waa khatar geli. Marka si Ilaahay ula xisaabtamo, hantiday cunayaan aan kor uga fiirsano, nala soo gudbiyo. Hadda waxaa la yidhi oo dabagalka wararka, maxaa la yidhahdaa, VOA ay soo bandhigtay lacag 6.1K oo ka maqan bangiga dhexe. Lacagta lunsaday, lacagta la sheegay ee la lunsaday ee bangiga dhexe laga lunsadayna, sorry, wasaaradda waxbarashada lagu lunsadayna ma ah. Maxkamadda way og tahay, annaku waan ognahay, social media waa ogyahay, lacagaha dhalinyaradaas lagu ganaaxay waa la ogyahay. Lacagta maqan yaa qaata? Lacag badanaa maqan adeer, dalkan inta la raadinay inka badanaa maqan. Waxaa la caddeeyey, dad dowladda ku jiray ay caddeeyeen oo ay VOA u caddeeyeen in lacagtaasi ay tahay 6.1K inay tahay in la lunsaday oo wasaaradda caafimaadka lagu lunsaday. Lacagtaasna lacagtii Soomaaliya oo intaasoo haydood ay bixiyeen loogu talagalay dadka Soomaaliyeed coronaha viruska si looga hortago. Gobolka Banaadir lagu lunsaday dhalinyaro 100 oo 400 oo gaarar oo layiri dadka wacyigeliya, lacagtooda lama siinin, oo wada jaamiciyaala oo waxa jooga dhan gobolka Banaadir ka aqoon badan oo PhD ka aqoon badan, oo wallaahi 400 oo dhalinyara magaalada Muqdisho lacagtoodii lama siin ilaa hadda. Wasiirka afhayeenka gobolka Banaadir maalin oo ay VOA ay wareysatay Radio Kulmiyana wuxuu sheegay in lacagtaasi ay sax tahay, ay ka maqan tahay, la siin doono, gobolkan ugu maqan yahay. Ilaa hadda lama hayo. 5 bilood ay sii maraysaa. Waa qowdi maqasho, waxna oo qaban. Doorashada lagu aadinayaa, iska dawareegaa dhacasa.
Lacagtaas already xildhibaannimo iyo kambeena lagu aaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. Lacagtaasi haddii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ka soo celin weyso, tii Ilaahayna meelay taallaa, annakuna intii nool lacagtaasi 60 milyan naloo sheegay meelay noogu qoran tahay. Dowladda nabadii nolol meelay noogu qoran tahay, wasaaradda caafimaadka weli alla meelay noogu qoran tahay. Lacagtaasi ani hore waa u sheegay, haddana waa ku celinaya. Lacagtaasi dad waaweyn xaday. Waxaan waa qoyda maqashi wax noogu qaban. Anigu waan ogaada qowda maqashi wax noogu qaban. Waxaa la diidayaa in la yidhaahdo dowladdii ilaa intaasoo dhan, wasaaraddaasoo dhan wax waa ka qaba weyso, xoolaa la dhacay la dhihi waay. Waa tan VOA da, VOA da aniga adeer maa VOA da sheegtay intaa kaaga shidi kara, intaa hadda idin kaga shidi kara. Waa dabagalka baalkii maxaa la yidhahdaa wararka. Marka lacagtaasi 60 milyan dowladdaa laga rabaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga rabaa, xerleelyaha guudaa laga rabaa. Lacagta lasoo bandhigay ee wasaaradda waxbarashada, ee wasaaradda caafimaadka lagu lunsadana ma aha intaas. Intaas sheegteen in ka badana maqan, waa la sheegay. Ha la dabagalo, ha la caddeeyo. Wasaare xerleelyaha guud qaranka ha hor yimaada idaacadaha, ha sheego, ha caddeeyo. Annaga waxaa rabnaa wax walba oo la sheego dalkeena oo soo ficnaanaya in la caddeeyo si dowladda dambe wax loo waayo. Haddii tan la qariyo, toddobana waa la qarinaya. Haddii tan la caddeeyo, ani mar walba waa sheega, dhalinyarada la xirxiraayana la iska sii daayo. Haddaana mar wasiir la xirayn, xildhibaanna la xirayn, ha la iska sii daayo. Anaa og xildhibaano badanaa lacag lunsaday, wasiiro badanaa lacag lunsaday, meelo badanaa loo dhiibay, kulligood lacagay lunsadeen. Meelaan lacag lagu lunsan ma jirto. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Xeeralyaha guud qaranka waa ogyahay, hantidhooraha guud ee qaranka waa ogyahay, laakiin waxaan leenahay bliis, cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso. Haddaysan cadaaladdu shaqaynin, qof walba oo aqoon leh waa ogyihiin dadka la xiraya inaysan waxba ahayn. Agaasimo la xiray aniga waxba uma aqaano, sababtoo aniga hadda xafiis haddii la geeyo lacag ma cuni karo ilaa la yidhaahdo lacagtan qaabkaas ku shaqee, lacagtaas akoonkaas ku shub, waxaas ku shub. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa loo diiday dhalinyaradii la xukumay ee la horgeeyey maxkamadda? Maxaa loo diiday in waraysiya laga qaado, in loo ogolaado inay xorriyatul qoolka hadlaan, ay yidhahdaan anigu lacagtaasi waa run, waa akoonkaasa ku shubay, hebelaa ii dhiibay, hebel? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay? Maxaa saraakiishii Al-Shabaab hubka u geliyey xabsiga dhexe ilaa hadda la xiray oo xeeralyaha guud iyo wasaaradda cadaaladda ninka kumeel gaarka u hayay hadda baalkii ii sheeg loo xiray oo 15 saraakiila iyo lix Al-Shabaaba iyo dhakhaatiir ay u xiran yihiin? Maxaa cadaaladda loo horgeyn waaya, dadkan lagu soo hordhigi waaya? Adeer, inta la qarinayo inta la sheegaya ka badan, inta la qarinayo inta la sheegaya ka badan. Waxaan leenahay madaxweyne, ra-iisul wasaare Rooble, hadda dowladda xukuumadda leedahay, xukuumadda markay ay ku istaagto wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, waxaan leenahay iyo xerleyaha guud ee qaranka, isku noqda amniga dalka, kufsiga dadka carruurta xadaya, hoteelada magaalada Muqdisho ee wax ka dhacaya, lacagtan la sheegay intaas ka badan, isku noqda, bulshada hor imaada, dadka u caddeeya. Anuu intaasaa in leh Ilaahay hortiisiina weji ka samaysta, ummadda Soomaaliyeed weji ka samaysta. Sababtoo ah anigu waxaan hambi ku ahaa lacagihii la sheegay ee dhallinyaradaas loo xiray, inkastoo ay qalad tahay in madaxdoodiina ay shaqaynayaan, dhallinyaradiina la xirayo, qalad. Haddii marka arrintu ay sidaas tahay, waxaa la rabaa inuu qof walba ogaado waxa dhacaya. Marka waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo. Waxaan leenahay lacagtaasi la sheegayo oo VOA da ay sheegtay oo qaabkay u tirisay iyo qaab kale, wasiirka cadaaladda iyo xerlyaha guud ee qaranka miidiyaha mar kale imaada, hadla, isfurta, ininkayna ku socota, isfurta. Maaha ilma yar xiriir oo xafiisa ka shaqeeya in la iska xirxiro maaha. Aniga xafiiskan haddii shaqa layga siiyo, waa in dadka iga hooseeya, dadka iga sareeya ay caddeeyaan lacagtaan inaan cunay, akoonadii aan ku shubayna la keeno. Laakiin la ii ogolaado in aniga aan hadlo, la ii ogolaado. Haddii la yahay qofka ma hadli karo, waa la xukumay, maxkamadda la geeye, waa la xukumay, ma soconayso. Qofka waa in loo ogolaado sababaha u xaday, inuu qirto inuu lacagtaasi xaday. Lacag badanaa maqan, lacag aad u badanaa maqan, lacag aad iyo aad u badanaa maqan oo wallahi waana arrin aad u xun. Lacagtii loogu talagalay dadka Soomaaliyeed masaakiinta in la cuno oo la lunsado. Xeer ilaaliye guud, hanti dhooraha guud ee qaranka, ra-iisul wasaare Roble, lacagtaasi meel ka keena. Lacagtaasi inta la sheegay ma dhamma, oo dadka loo xirxiray ma dhamma, 2 milyan ma dhamma, 6 bilyana maqan.
Oo wallahi waa taas. Intaa idinka tusaya, hal maraa in tusaya, bal dhegeysta magaceeda iyo codkeeda, bal ila dhegeysta inta ay tahay, yaana qaldin.
Baarista iyo Haaruun Macruuf.
Dhegeysta, waxa dhegeysta inta ay tahay, iraa lahada wax yar bis keliya waxaan ka rabaa lacagta cadadeeda.
Kaalmo malaayiin dollar ah oo deeq-bixiyayaasha caalamku ay siin jireen wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya muddo sannado ah ayaa lagula kacay musuqmaasuq, kadib markii hay'adaha deeqda bixiya ay ku guuldareysteen inay lacagahaasi soo marsiiyaan khasnadda dhexe ee dowladda. Sidaasi waxaa barnaamijka Galka Baarista u sheegay saraakiisha dowladda Soomaaliya. Lacagta ka timid deeq-bixiyayaasha ayaa soo maraysa laba hay'adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu kala magacaabo United Nations Population Fund iyo hay'adda UNICEF iyo hay'ad saddexaad oo lagu magacaabo World Vision. Saddexdan hay'adood ayaa lacagtaasi ku shubayay akawnno ay leedahay wasaaradda caafimaadka oo ay maamulayeen saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi. Lacagtan ayaan la marsiinin khasnadda dhexe ee dowladda, islamarkaana aan lala socodsiinin hay'adaha maaliyadda dowladda Soomaaliya.
Lama marsiin.
Sidoo kalena laguma darin miisaaniyaddii ay baarlamaanku ansixiyeen, sida ay ilo kala duwan u sheegeen barnaamijka Galka Baarista. Haddaba sidee ayuu u dhacay musuqmaasuqan? Maxay hay'adaha caalamigu ugu guuldareysteen inay ogaadaan musuqmaasuqa lagu sameeyey dhaqaalaha badan ee ay siinayeen wasaaradda caafimaadka? Sidoo kale maxay wasaaradda caafimaadku ugu guuldareysatay inay ogaato xatooyadan oo la sheegay inay socotay muddo sannado ah?
Sanaday socotay. Sug marka, sug marka aan fiirino lacagtaasi. Haa, waa 6 dhibic milyan waay ee dollar. Waa 6.1 milyan oo dollar. Thank you, waa mahadsantiin. Waxaan leeyahay dowladduna lacagtaasi ha baarto. Lacagta dhalinyarada lagu xirane 3 milyan iyo 2 milyan xataa ma dhamma ee dadka lagu soo eediyay. Ninaa 18 milyan, $18 lagu xiray, 18,000 oo dollar lagu xiray. Dhalinyaradii la xiray dhanoo la xukumay lacagtooda haddii laysku dardaro ma dhamma. Lacagtaana waa 6.1 milyan oo dollar. Khasnada dowladda lama soo marsin, khasnada dowladda dhan lama soo marsin, maaliyaddii dowladdana, miisaankii dowladdana, lacagta xisaabaadka dowladdana ma lagu darin ee baarlamaanka la horgeeyey. Marka waxaanoo dhan anay faa'iiday noo tahay, adigana faa'iiday ku tahay, laakiin dadka waa naxayaan. Cadowga lacagaha dhacay iyo tuugadoo dhan iyo dadkii dhacay oo dhan waa naxayaan, laakiin adiga faa'iiday ku tahay, ani faa'iiday ii tahay, madaxweynaha faa'iiday u tahay, ra'iisul wasaaraha faa'iiday u tahay, xeerlayaha guud iyo hanti dhowraha guud kulli faa'iiday u tahay, hay'adaha ammaanka o dhan faa'iiday u tahay. Sababtoo maysan cunin, waxaysan cunin oo dalkoodii iyo dadkii ay maamulayeen lagu dul cunay, oo inay soo xiraan oo cadaaladda horgeeyaan ayaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay yaa laga gaman waxaan oo kale haddaad aragtiin faafiya, yaa laga gaman sida ay dadku ay uga hortagaan. Waa in salaamayaa insha Allah hadduu ilah yiraahdo wixii ka soo kordha gobolka Gedo waa in la wadaagi doonaa hadduu ilah yiraahdo. Anigu waxaan leeyahay diyaar dagaal ha loo diyaar garoobo. Dowladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka waxaan ka codsanayaa in ciidan badan iyo hub kaloo badan aad u badan la geeyo si juhdi la iskugu bixiyo hadduu ilah yiraahdo, si Kenyaatigaasi loogu dhirbaaxi lahaa kana ay kana qoomayn doonaan daandaansiga ay Soomaaliya ku hayaan hadduu ilah yiraahdo. Waxaan leeyahay ha loo kaco dagaal, dagaal ha loo kaco, ha loo diyaar garoobo. Cadowga Kenyana waxaan leenahay Soomaaliya sidaa amoodaysid maaha, laakiin waa la kulmi doontaa midaad ka sheekayn doontid. Waan salaamaya, bye bye.